ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Kitaabu dikri waducaa, dikriga kitaabkiisii weeye, iyo waducaai ducada, iyo watowbati towbada, iyo walistikfaari dambi dhaaf dalabka. Intaasaa kitaabka lagaga hadlayaa. Baabu lxadi calaa dikri illaahi, dikriga Ilaahay boorintii la isku boorinaya baabkiisii weeye, tacaalaa sarreeye. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim ibn Alxajaaji fi saxiixihi qaala, wuxuu yihi: xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin wa Zuhayr bnu Xarbin, walafdi liqutaybata, qaala waxay yidhahdeen: xadatanaa Jariirun can
Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana anigu cinda danni cabdii bi, addoonkayga malihiisa agtiisaan ahay, wa ana anigu macahu maca alcabdi, addoonkayga maciisaan ahay, xiina yadkurunii, markuu i xusay. Dakaranii fii nafsihi, naftiisa hadduu igu dhex xuso, dakartuhu fii nafsii, ayaan ku xusay. Wain dakaranii, hadduu igu xuso, fii mala-in, jameecaadna, dakartuhu, waxaan ku xusi oon ku dhex sheegi, fii mala-in oo hum iyagu khayrun minhum, iyaga ka khayr badan. Wain taqaraba, hadduu ii dhowaado, minii aniga shibran taakana, taqarabtu ilayhi diraacan, dhudhun baan u dhowaanayaa. Wain taqaraba ilaya diraacan, dhudhun hadduu ii dhowaadana, taqarabtu minhu baacan, baac baan u dhowaanayaa. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, isagoo soconaya, ataytu, ana waan u imanaya, harwalatan, xaalana macnaha deg deg ayaan ugu imanaya. Marka xadiidka macnihiisu waxaa laleeyahay, waxaa looga jeedaa in Alla intay daacada uu badiyo intaasay naxariista Ilaahayna u badanaysaa oo abaalka Ilaahayna iyo jazaha la jazaynayo iyay badanaysaabaa looga jeedaa. Wa bisanadi lmutasili ila alimaami wa bihi qaala xadatanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen: xadatanaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi bihada lisnaadi, walam yadkur, muuna sheegin, wain taqaraba, hadduu dhowaado, ilaya aniga diraacan dhudhun, taqarabtu minhu baacan, baac baan u dhowaanayaa. Dhudhunku waa halkaa jiqilka inta ka hooseeya. Markii laleeyahay diraac, baacuna waxaa weeye labadan dhinood oo la isku daray ilaa garabka intaa ka hooseysaa baac la yidhaahdaa. Kolkaa uu ka hadlayaa Imaam Nawawi macnaha looga jeedo xadiidka waxaa weeye addoonku in Alla intay daacada Ilaahay uu badinayo iyo naxariista Ilaahayna ku badanaysaa weeyaan. Wabi qaala xadatanaa Muxamed bnu Raaficin qaala xadatanaa Cabdurazaaqi qaala xadatanaa Macmarun can Hamaam bni Munabihin qaala, wuxuu yihi: hada ma xadatanaa Abu Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, fadakara axaadiidahu sheegay, minha waxaa ka mida: waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, in Allaha Ilaahay qaala, wuxuu yihi: idaa talaqaanii cabdii, addoonkaygu markuu igula kulmo, bishibrin haltaaka, talaqaytuhu bidiraacin, dhudhun baa kula kulmo. Wa idaa talaqaanii bidiraacin, dhudhun hadduu igula kulmana, talaqaytuhu bibaacin baan kula kulmay. Wa idaa talaqaanii bibaacin hadduu igula kulmo, talaqaytuhu, aniguna waan la kulmayaa, biasraca, wax ka degdeg badan waxa uu igula kulmay. Naxariista Ilaahay unbaa in Alla intuu isagu dadaalaya ka ballaadhan. Wabi qaala xadatanaa Umayatu bnu Bisdaamin Alcayshiyu qaala, wuxuu yihi: xadatanaa Yaziidu yacni bna Zureycin qaala xadatanaa Rawx bnu Lqaasimi can Ilcalaa'i can abihi can Abi Hurayra qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra: kaana rasuulu llahi, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yasiiru mid socda fii dariiqi Makata, Maka dariiqeeda ayuu soconaya. Famara calaa jabalin, buur buu maro, yuqaalu lahu, loo yidhaahdo buurta Jumdaan. Faqaala, wuxuu yihi: siiru socda, siiru socda, haadaakani Jumdaanu weeye, sabaqa almufariduuna, kuwii baaqi noqday keliyoobay baa dhaqay bu rasuulka. Almufariduun dadka ruuxa aqraantii ka hadhay waxaa la yidhaahdaa isagu dadkii la waqtigaa ka hadhay keligii soo hadhay. Qaaluu, waxay yidhahdeen: wama almufariduuna, waa kuwe kuwa keliyoobay, yaa rasuul Allah? Qaala, wuxuu yihi: addaakiruuna Allaha, alla kuwa xusaya weeye, kaiiran, iyo wadaakiraat, gabdhaha iyaguna Ilaahay xusaya. Baabun fii asmaa illahi tacaala, asmaada Ilaahay buu baab yahay, wa fadli man axsahaa, iyo ruuxii koobay asmaada ee xifdiyey fadligiisa. Wabi qaala xadaanaa Camr bn Naaqid wazuhayr bnu Xarbin wabna Abi Cumara jamiican can Sufyaana, walafdu licamrin, qaala Sufyaan bnu Cuyaynata: xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata buuhi can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: lilaahi, alla waxaa u sugan, 99 asman, 99 magac, man xafidaha, ninkii xifdiya, dakhala aljannata, jannadu gelaya.
Wa in Allaha witrun, Ilaahay waa witri, yuxibu lwitra, Ilaahay waa mid hadee tirada markaas waa witri ahaan, yuxibu lwitra, witriga iyo tirada isdheera uu jecel yahay. Wa fii riwaayati ibni Cumara man axsaahaa, ninkii koobay ahayda, man xafidahaa muuna dhihin. Wabi qaala xadaanii Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaaqi qaala xadaana Macmarun can Ayuuba can ibni Siriin can Abi Hurayrata. Kolka Ayuub Ibnu Siriin buu ka wariyey, Ibnu Siriin Abi Hurayra, wa can Hamaaminna wuu ka wariyey, Abu Ayuub weeye ninka laba lugoodinay. Wa can Hamaam ibni Munabihina Ayuub wuu ka wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina lilaahi 99 asman, Ilaahay 99-ka magac u sugan, mi'atan 100 weeye, ilaa waaxidan mid mooyeen, waa 100 hal mid laga reebay. Man axsahaa, ninkii kooba, dakhala aljannata buu galay. Wazaada Hamaamu wuxuu kordhiyey can Abi Hurayrata isagoo ka warin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha witrun yuxibu lwitra, Ilaahay waa witri, witrigana wuu jecelyahay. Baab alcasmi biducaai, ducada la go-aamiyo fadligeeda uu baab yahay. Walaa yaqul, addoonku ma odhanayo, inshita, haddaad doonto, Ilaah waxaa iyo waxa aysi, inshita, haddaad doonto odhan maayo, inshiitada inuu ku daro lama ogolo. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bn Xarbin jamiican can ibni Culayata qaala Abu Bakr wuxuu yihi: xadaana Ismaaciil bnu Culaya can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: idaa dacaa axadukum, midkiin markuu Alla baryayo, falyaczim fi ducaai, ducada ha jasmiyo, ha go-aamiyo. Walaa yaqul, una odhani, allahuma Allah yow, in shiita, haddaad doonto, fa acdini, isi, fa in Allaha Ilaahay laa mustakriha lahu, mid qasba ma jiro. Ilaah wax isi hadho ha go-aamiyo, Ilaah wax qasbaya ma jire. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Ayuba waqtaybatu wbnu Xujrin qaaluu xadaana Ismaaciilu yacnuuna bnu Jacfarin can ilcalaa'i can abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa dacaa axadukum, midkiin markuu baryahayo, falaa yaqul, una odhani, allahuma kfir lii, alla i dhaaf, in shiita, haddaad doonto, walaakin liyaczim ilmas'ala, su-aasha ha casmiyo, ha go-aamiyo, walyucadim iraqbata, dooniddana ha weynay, wuxuu Ilaahay ka dooni wax weyn ha qabsado ma arka. Fa in Allaha Ilaahay laa yatacaadamhu shayun, shayna kuma weyno shaygaasu acdaahu Alla uu bixinay, waxa uu siinayo Ilaahay wax ku weyn ma jira. Ilaahay wax ma weydiisanaysaa? Wax weyn weydiisa, wax yar yar ha ku wareegi. Wabi qaala xadaana Isxaaq bnu Muusa Alansaariyu qaala xadaana Anas bnu Ciyaadin qaala xadaana Alxaarisu wahuwa bnu Cabdiraxmaan bni Abi Dubaabin can Cadaa bni Mina can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: laa yaquulanna axadukum, midkiinuna dhihin, allahuma kfir lii, allah ii dhaaf, in shiita, haddaad doonto, allahuma arxamnii in shiita, Allah haddaad doonto i naxariisa, una dhihin. Liyaczim fi ducaai, ducada ha casmiyo, ha go-aamiyo, fa in Allaha saanicun, Ilaahay mid samaynayo weeye, maa shaaa, wuxuu doono, laa mukriha lahu, mid ikraahayo alla qasbina ma jire. Baabu karaahati tamani lmowti, geerida tamanigeeda naceeduu baab yahay, liduri nazala bi, dhib ku degay daraaddii, ruuxa dhibaato iyo culays ku yimid daraaddii inuu geeri la tamaniyo waa la nacay. Wabi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Ismaaciilu yacni bna Culayata can Cabdilcaziizi can Anasin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yatamanayanna axadukum, midkiinuna tamaniin, almowta, geerida, lidurin nazala bihi, dhib ku degay daraaddii. Fain kaana, hadduu yahay, laabudda, mid aan laga maarmaynin, mutamaniyan, mid tamani inuu yahay, falyaqul, ha dhaho, allahuma axyini, alla way noole, maa kaanat alxayaatu khayran lii, noloshu intay khayr ii tahay, wa tawafanii, i oofso, maa kaanat idaa kaanat alwafaatu, geeridu markay tahay, khayran lii, mid ii khayr badan. Hadduuna kolle daynayni saa dhaho, Ilah kolkay noloshu ii khayr badan tahay in noole, markay geeridu ii khayr badan tahay ee fitanta iyo waxa uu ka cararin Ilahay dil waa inuu dhaho. Wabi qaala xadaana bnu Abi Khalafin qaala xadaana Rawxun qaala xadaana Shucbatu xa waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Cafaan qaala xadaana Xamaadin can ibna Salamata kilaahuma can Haabitin can Anasin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam bimithli gayra anahu laakin qaala, wuxuu yidhi: min durin asaabahu, dhib asiibay daraaddii, halkay lidurin nazala biha ahayd, min durin asaabahu buuri Thaabit Albunaani. Kolkii hore haddee waxaa weeye Anas yaa ka qaadayo Cabdilcaziiz Ibnu Suhayb Albunaani, soo maaha? Haddana Thaabit weeyaan. Wabi qaala xadaana Xaamid bnu Cumar waa Bakraawi qaala xadaana Cabdulwaaxid qaala xadaana Caasimun can Nadr bni Anasin wa Anasun, Nadr bni Anas oo Anas ibni Maalik uu dhalay oo Caasim ka wariye xadiidka. Wa Anasun, Anasna yowmaidin, maalinta, xayun, mid nool, Anasna wuu nool yahay markuu Nadri sheegi. Qaala haddaba Anasun, Anas baa yidhi buu yidhi, Nadir oo Anas dhalay baa wuxuu leeyahay, qaala Anasun, Anas baa yidhi: lowlaa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku hadduuna dhihin, laa yatamanayana axadukum almowta, midkiin geeri una tamanin, rasuulku hadduuna dhihin, latamanaytuhu, waan tamanin lahaada. Wuu gaboobay moogtay Anasku, waa weynaa. Marka haddaana xadiidkaa ka baqayn hadda geeriba kolkay fitantii badatay isna uu weynaaday, haddaana xadiidkaa ka baqayn hadda geeri baan iska tamanin lahaada.
Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullahi bni Idriis can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Qays bni Abi Xaazimin qaala wuxuu yihi: dakhalna calaa Khabaabin, Khabaab baanu gallay, Ibnu Larati wey, saabiqiintii waa walxaal qadigta waa uu isgubay sabca kayaatin, toddoba gubid buu fii batnihi, calooshiisa dhexdeeda iska gubay. Faqaala wuxuu yihi: low maa ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku hadduuna nahaana naga reebin an nadcuwa bilmowti, geerida inaan barino, la dacawtu bi, geeridaan baryi lahaa buui. Haddii geerida oon tamaniye rasuulkuuna nahyin, hadda waan tamanin lahaa. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyaynata wajariir bni Cabdilxamiid wawakiicun xaa waxadaanaa bnu Numayrin qaala xadaanaa abi xaa waxadaanaa Cubaydullaahi bni Mucaadin wayaxya bnu Xabiibin qaala waxay yidhahdeen: xadaanaa Muctamirun xaa waxadaanaa Maxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Abu Usama, kulluhum raggaas dhammaantood can Ismaaciil ayay ka wariyeen bihada lisnaad. Ismaaciil ibn Abi Khaalid, Cabdillahi bni Idriis bay ku raaceen raggaa badan. Wabi qaala xadaanaa Maxamed bnu Raaficin qaala xadaanaa Cabdurazaaqi akhbarana qaala akhbaranaa Macmarun can Hamaam bni Munabihin qaala hada ma xadaanaa Abu Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam, fadakara axaadiida buu sheegay. Minhaa waxaa ka mida waqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yatamanaa axadukum, midkiinuuna tamanina almowta, geeri ma tamaninayo, yacnaha waa nafyi bimacna nahyi baa loo jeeda. Walaa yadcu bihi, midkiinuuna ku ducaysanin geerida min qabli an yaatiyahu, intuuna u imanin, isagoo geerida ayna u imanin una baryanin. Inahu isagu inahu shaniga idaa maata axadukum, midkiin markuu dhinta, inqadaca camaluhu, camalkiisi wuu goy. Wuxuuna geeri u baryanin kolkuu dhinta camalkii wuu goy. Wa inahu shaniga laa yaziidu lmu'mina, mu'minka u kordhin maayo cumruhu, cumrigiisu, ilaa khayran, khayr mooye. Intuu nool yahayna waa ruux mu'mino, khayrun buu kororsan. Marka intuu khayr kororsan lahaa cumrigaasi khayrun buu u kordhini, uuna geeri waxba tamanin. Baabu man axaba liqaa Allah, alla la kulankiisa ninkii jeclaada, axab Allahu liqaa'ahu, ilaahayna la kulankiisu jeclaan. Waman kariha liqaa Allahi, alla kulankiisa ninkii nacana, kariha Allahu liqaa'ahu, ilahayna la kulankiisu nacaya. Wabi qaala xadaana Hadaab bnu Khaalidin qaala xadaana Hamaamun qaala xadaana Qataadatu can Anas bni Malikin can Cubaadata bni Saabiti ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: man axaba liqaa Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha, ninkii naca liqaa Allahi, alla la kulankiisa, kariha Allahu, alla wuxuu nacayaa liqaahu, la kulankiisa. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadaana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Qataadata qaala wuxuu yihi: samictu Anas bna Malikin baan maqlay wayuxadiu can Cubaadata bni Saamiti ka warramaya can inabiyi sala allahu calayh wasalam milu. Waxaa loola jeeda kulanka Ilaahay oo la jeclaadiyo kulanka Ilaahay oo la naco, waan gaari doonaa fasirkeeda. Wabi qaala xadaana Muxamed bni Cabdillaahi Rusiy qaala wuxuu yihi: xadaana Khaalid bn Alxaaris Alhujaymiyu qaala xadaana Saciidu can Qataadata can Zuraarata can Sacd bni Hishaamin can Caaisha qaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man axaba liqaa'a Allahi, alla la kulankiisa ninkii jeclaada, axaba Allahu liqaa'ahu, ilaahayna la kulankiisu jeclaan. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Faqultu waxaan idhi: yaa nabiy Allahi, akaraahiyatu lmowti, geerida naceeda miyaa? Fa kullunaa, dhammaantana, nakrahu lmowta, geerida waa necebnahay. Haddii ninkii geerida nacay Ilaahay uu nacay ay tahay, dhammaan geerida waa necebnahay. Faqaala wuxuu uhi: laysa kadalika, kaagaa ma ah, walaakina almu'mina, waata fasirka mu'minku, idaa bushira, markii loogu bishaareeyo, biraxmat illahi, naxariista Ilaahiy, wa ridwaanihi, ridaha Ilaahiy, wa jannatihi, jannadiisa, axaba, wuxuu jeclaan liqaa Allahi, alla la kulankiisa. Fa axaba Allahu, Ilaahayna wuxuu jeclaan liqaa'ahu, la kulankiisa. Wa ina alkaafira, gaalka, idaa bushira bicadaabillahi, cadaabka Ilahay markii looga warramo oo loogu bishaareeyo, wasaqad iyo cadhadiisa, kariha, wuxuu nici liqaa Allahi, alla la kulankiisa, wa kariha Allahu liqaa'a, Ilahayna la kulankiisa. Kolka loogu bishaareeyo waxaa weeye kolkay xaalatulqarqare naftu ay joogto, yaa ruuxa maqcadkiisii meeshuu jannada kulahaa iyo ribaha iyo waxaasoo dhan baa la tus. Markaasuba oran: naftaba yaa kaa qaada Ilahay aad la kulantii, saasuu ku jeclaan arbuu Ilahayna la kulankiisa jeclaa. Kan kalena markii meeshuu naarta ka fadhiisan lahaa iyo wixii looga warramo iyo deedna Ilaahay la kulankiisu nic markaas iyo geeridan nacaya, Ilaahayna la kulankiisa nacda kaa. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Bakrin qaala xadaana Saciidu can Qataadata bihada lisnaad. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Caliy bn Musirin can Zakariya can Shaabiy can Shurayx bni Hanin can Caaisha qaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha, ninkii naca liqaa'a Allahi, alla la kulankiisa, kariha Allahu liqaa'ah. Walmowtu, geeriduna, qabla liqaa'i illah, Ilahay la kulankiisa ka horba wey. Halka maxay Caaisha, waa Caaisha istinbaadkeeda laleeyahay inay geeridoo la naco ayna ahayn. Waxaad ku garan man kariha liqaa Allahi waxa looga jeedo inayna geerida ahayn, geeridu liqaaha Ilahay waba ka horaysaabay ku tiri. Walmowtu, mowtku, qabla liqaa illaahi, Ilaahay la kulankiisa ka horba wey. Waxa marka ruuxuu nacayana mowdkan maahe, waa alla la kulankiisa. Deedna geerida nacidda uu ruuxu naciya nacidda Ilahay la kulankiisa uu nici waa kala gaara, isku mid maaha.
Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahima qaala akhbaranaa Ciisa bnu Yuunus qaala xadaanaa Zakariya can Caamirin qaala xadaanii Shurayx bnu Haaniin ana Caaishata akhbaratu u waran ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala bimili. Wabi qaala xadaanaa Saciid bnu Camrin Alashcafiyu qaala akhbaranaa Cabtharun can Mudarifin can Caamirin can Shurayx bni Haaniin can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man axaba liqaa'a allahi axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a allahi kariha allahu liqaa'ah. Qaala wuxuu yihi: faataytu Caaishata, Caaishaan u tegey buuri, waa Shurayx ibnu Haani, yacnaha waa Abi Hurayre ka qaaday. Faqultu waxaan idhi: yaa uma almu'miniina, samictu Abaa Hurayrataan maqlay yadkuru ka sheegaya can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam xadiidan, Abi Hurayre xadiid rasuulka ka sheegay, waa xadiidkan haddaan soo marin. In kaana kadalika, hadduu sidaa yahay xadiidkaasina, faqad halagnaa, waaban halaagsanay. Haddii man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaa'ahu un tahay, dhammaan la halaagsanba, wuxuu u qaatay un ninkii geerida naca inay tahay. Faqaalat waxay tihi: ina alhaalika, ninkii halaagsamay, man halaka, nin halaagsamay weeye, biqowli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka hadalkiisa ha ku halaagsamay, ninkii halaagsamay wuuba ku halaagsamee. Wamaa daaka, muhuya xadiidka? Qaala wuxuu yidhi, waa Shureyxa, qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man axaba liqaa'a allahi axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a allahi kariha allahu liqaa'ah, walaysa mina axadun, ruuxna naga mid maa, ilaa wahuwa yakrahu lmowta, geerida uu naci ruux ila arka. Faqaalat waxay tihi: qad qaalahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waa yidhi horta xadiidkaa, walaakin laysa maa biladii kii tadhabu ilayhi aad ku tegayso, waxaanaad adu malaynaysa iskaga tagtay ee geerida ruuxii naca inuu Ilaahay nacay aad u malaysay ma aha. Walaakin idaa shakhasa albasaru, araggu markuu taagmo, waxashraja sadru, laabtuna ay shanqadho, waa kolkii laabtu uu hiiraagaysa, naftu ay soo ururto, waqshacara aljildu, jirhkuna uu yacnaha u qabandhacyoodo, watashajanna soo nunka ma hormarin, nunka horeeye, tanashaj tashana tasha tanan jiimku iyo hormariyey, laakiin nun ka horeeyo tashanajad wey, way sheegan tahay soomaa, tashanajat ilasaabic wey, tashajanad buu qoray, tashajanat ilasaabic waxaa weeye, watashanajat ilasaabic saas wey, faruhuna ay qallafaan wey, faruhu markay saa u taagmaan, faruhu aynan dhaqdhaqaaqin, ruuxu markuu naf baxayo faraha taagmaya. Fa cinda dalika, taa agtiisa, man axaba liqaa'a Allahi, alla la kulankiisa ninkii jeclaada, axaba allaahu liqaa'ahu, ilahayna la kulankiisu jeclaanaya. Waman kariha, ninkii naca markaa liqaa'a Allahi, kariha allaahu liqaa'ahu, ilahayna la kulankiisu necbaanaya. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu qaala akhbaranii Jariir can Mudarifin bihada lisnaad naxwi xadiidi Cabharin oo kale weriye. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Caamirin Alashcariy wa Abu Kuraybin qaaluu waxay yidhahdeen: xadaanaa Abu Usama can Yaziid can Buraydi uu ka wariyey can Abi Burdata can Abi Muusa can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: man axaba liqaa'a Allahi axaba allahu, ilahayna uu jeclaan liqaa'ahu, la kulankiisa. Waman kariha, ninkii naca liqaa'a Allahi, alla la kulankiisa, kariha allahu, allana uu nacaya liqaa'ahu, la kulankiisa. Baabu fadli dikri, dikriga fadligiisuu baab yahay, waducaa, iyo ducada fadligeeda, iyo wataqarub ila Allahi tacaala, ilaahay oo loo dhowaado fadligeeda. Wabi qaala xadaanaa Abu Kurayb Maxamed bn lcalaa'i qaala xadaanaa Wakiicun can Jacfar bni Burqaana can Yaziid bni Lasami can Abi Hurayra qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: in Allaha yaquulu, ilaahay wuxuu leeyahay, ana waa xadiis lqudsi, ana cinda danni cabdi, addoonkayga melihiisa agtiisaana bi anay uu iga malaysta, wa ana macahu, maciisaana, idaa dacaani, markuu i baryay. Xadiid aad macnihiisu u weyn yahay. Ani addoonkaygu waxa uu iga malaysta agtiisaan ahay, marka Ilaahay wax wanaagsan ka malayso, markuu i baryayana aad baan ugu dhowahay buu Ilaahay. Wabi qaala xadaanaa Maxamed bnu Bashaar bni Cuthmaan alcabdiyu qaala xadaanaa Yaxya yacni bni Saciidin wabna Abi Cabdiyin can Sulaymaan uu ka wariyey wahuwa Taymiyu can Anas bni Malikin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: qaala Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yihi: idaa taqaraba cabdii mini, idaa taqaraba cabdii, addoonkaygu markuu ii dhowaado, minii aniga shibran taag, taqarabtu minhu diraacan, dhudhun baan u dhowaanayaa. Wa idaa taqaraba minii diraacan, dhudhun markuu ii dhowaadana, taqarabtu minhu baacan, baac baan u dhowaan, aw buucan buu yidhi, waa isku macnay. Waidaa ataanii, markuu ii yimaado, yamshi, isagoo socdo, ataytu, anna waan u tegayaa, harwalatan baan ugu tegayaa degdega. Buuc iyo baac waa midkaan quulu diraacayo linsaan, insaanka labadiisa dhudhun maca iyo wacabudayh, labadiisa jimood. Marka waa dhudhunkii gacanta iyo jimtii oo wada socota weeyaan, iyo cardu sadri oo sidaa marka weeyaan, baac intaa weeyaan oo sidaa loo taagay bay noqonaysaa. Marka adu markii la isu geeyo afar dhudhun bay noqonaysaa.
Intaasoo afar dhudhun maa baacu, marka afartaa dhudhun wey. Wabi qaala xadaanaa Maxamed bn Cabdillah cala alqaysiyu qaala xadaanaa Muctamirun can abihi bihada lisnaadi walam yadkur, muna sheegin idaa ataanii, markuu ii yimaada, yamshi, isagoo soconaya, ataytu harwalatan, muunan ku darin. Wabi qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata Abu Kuraybin walafdu liabi Kuraybin qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu llahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yihi: ana cinda danni Cabdi bi, addoonkayga malihiisa agtiisaanay, wa ana macahu, miciisaan ahay buu Ilahay yihi, xiina yadkurunii, markuu i xusaya. Fain dakaranii fii nafsi, naftiisa hadduu igu xusay, yacni isagoo keligii ah, dakartuhu fii nafsi, ana naftayda ana xusay. Wain dakaranii, hadduu isheego, fii mala'in, jamaacaad, waa macnaha dikriga jamaaciga khayr wanaagiisa halka laga qaadanaya, jamaacaad hadduu igu dhex xuso, dakartuhu fii mala'in, jamaacaad baan ku dhex xusay oo khayri minhu, ka khayr badan. Hadda intanoo fadhida hadday mar subxaan Allahi wada dhahdo ama Allahu akbar, dad baa laga yaabaa inay dhahaan waxaasi waa bidci, ma fiicna inay dadku dikrigaa wada qaadaan. Soo kor rasuulku le xadiisulqudsiga, haddii jameecaad ugu dhex xuso ruuxu, dee waxaan ku xusaya yacnaha jameecad jameecaadkiisa ka khayr badan oo malaa'ig dhexdeed baa lagu sheegayaa oo addoommahayga haddee la odhanayo. Waaban gaari doonaa isagii oo ama qur-aanka wada aqriskiisa ay tahay ama jamaca meel intay isugu yimaadeen markaa jamacaasi dikriga wada haya ay tahay, inay shay mashruuca tahay. Wain iqtaraba ilaya shibran, taaka hadduu ii dhawaado, taqarabtu ilayhi diraacan, dhudhun baan u dhowaanayaa. Wain iqtaraba ilaya diraacan, dhudhun hadduu ii dhowaadana, iqtarabtu ilayhi baacan baan u dhowaanaya. Wain ataani, hadduu ii yimaado, yamshi, isagoo socda, ataytu harwalatan, annaanu deg deg ayaan ugu imanaya. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiicun qaala xadaana Alacmashu can Ilmacruur bni Suwaydin can Abi Darin qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, yaquulu llahu caza wajala, Ilaahay wuxuu lehay: man jaa bilxasanati, wanaag ninkii la yimaada, falahu cashru amhaaliha, 10 laabkeed baa u sugnaatay, wa aziidu, waana u kordhin, wa asyadna way soo aroortay iyo wax ka kororsa. Waman jaa bisayi'ati, xumaan ninkii la yimaada, fajazaahu, abaalkiisu, sayi'atun, xumaan weeye, milahaa, iyadoo kala, aw akfir, ama waaban ka dhaafayaa. Waman taqaraba minii shibran, taaka ruuxii ii dhowaada, taqarabtu ilayhi diraacan, dhudhun baan u dhowaa. Waman taqaraba minii diraacan, dhudhun ruuxii ii dhowaadana, taqarabtu minhu baacan, baac baan u dhowaanayaa. Waman ataanii yamshi, ninkii isagoo socday ii yimaadana, ataytu harwalatan, anna waxaan ugu tegayaa degdeg. Naxariista Ilaah baa degdeg ku gaari weeye. Waman laqiyani, ninkii igula kulma, biquraabil ardi, ardada muggeed oo khadii'atan, gaf ah, laa yushriku bi shay-an, isagoon waxba ila wadaajinin, laqiituhu, anna waxaan kula kulmin, bimiliha, ardada muggeeda, maqfiratan, dambi dhaafa. Qaala Ibraahimu, wuxuu yihi, waa zaahidkii sheekha ka qaadahayey Saxiixu Muslimka, sheekha ka qaaday xiligiisa aweye, wuxuu yihi: xadathana Albishru qaala xadathana Wakiicun bihada lisnaad. Marka inay ku siman yihiin baad garan kabtii Imaamu Muslim Abubakr ibn Abi Shayba qaala xadathana Wakiicun soomuna dhih, isna Xasan bnu Bishrin qaala xadathana Wakiicun buu idna way ku siman yihiin halkaa. Wabi qaala xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata can ilacmashi bihada lisnaadi naxwi, wagayra anahu qaala, wuxuu yihi: falahu, waxaa u sugnaaday cashru amhaaliha, 10 laabkeeda, waziidu, ama waanu kordhin. Baabu karaahati ducaa, ducada naceeda baab iyo karaahadeeda, bitacjiili alcuquubati, cuquubada dedejinteeda la ducaysta, fi dunya, adduunyada dhexeeda ruuxa ugu degdegto, inuu ruuxu ducaysto oo Ilaahay baryado adduunyada inuu Ilaahay cuquubo ugu soo dedejiyo, inuu Ilaahay baryado karaahada la karaahsado. Wabi qaala xadathana macnaha marka waxaa weeye kabtii dhibaato aakhara ay ugu haleeli lahayd, Ilahay adduunyada dhib igu soo dedeji, aakhara waxba aanan la kulmin dhib ah, inuu taa Ilaahay baryado wey midda la diiday. Oo Ilahay aakhariyo adduunka isagoo maa wad haysta, midna dhib inaadan la kulmin Ilahay maad baryad. Wabi qaala xadathana Abulkhadaabi Ziyaad bnu Yaxya Alxasaaniyu qaala xadathana Moxamed bnu Abi Cadiyin can Xumaydin can Haabitin can Anasin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam caada rajulan, nin buu rasuulku booqday, min almuslimiina kamida, ninkaasoo qad khafata, laciifay oo aad u xanuunsaday, oo fasaara ahaaday mithla alfarqi, dhasha oo kale, baalka digaaga dhashiisa oo kale u noqday siduu u daciifay. Faqaala lahu rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: hal kunta, miyaaday, tadcuu bishayin, shay mid baryada, aw tas'aluhu iyaah, warwa Ilaahay aad baryan jirtood su-aalatay ma jira? Qaala wuxuu yihi: nacam, kunta waxaana aquulu mid dhah: Allahuma Allah maa kunta mucaaqibi, waxaad igu ciqaabi lahayd, bihi, isaga, fi laakhirati, facajilhu lii, ii dedeji, fi dunya, adduunyada. Saasaan oran jiray, waxaad aakhira igu ciqaabi lahayd, Ilahay adduunyada iisoo dedeji. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: subxaana Allah, allaa nasahana, laa tudiiquhu, ma karaysid, oo laa tastadiicuhu, ma awoodiid. Afalaa qulta, maxaad u odhan weyda: Allahuma aatinaa, nasii, fi dunya, adduunyada, xasanatan, wa fi laakhiratina xasanatan nasii, waqinaa cadaaba naar, naarta cadaabkeeda naga dhowr, maxaad intaa u odhan wey? Qaala wuxuu yihi: fadaca Allaha, Ilaahay buu u baryey, lahu, isagoo, fashafaahu, alla uu caafi. Wabi qaala xadaana Caasim bnu Nadri qaala Ataymiyu qaala xadaana Khaalid bnu Lxaarifi qaala xadaana Xumaydun bihada lisnaadi ilaa qowli intii ka Waqina cadaaba annaari. Walam yadkuri ziyaadata, ziyaadada muuna sheegin, dheeraadkanu ku daray oo Ilaahay uu baryo ugu caafiyey. Wabi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Cafaan qaala xadaana Xamaadun qaala xadaana Haabitun can Anasin ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam dakhala calaa rajulin, nabigu nin buu u galay min asxaabihi kamida, yacuuduhu isagoo booqanaya, walxaal qad saara kalfarki, dhal oo kale u ahaaday, bimacnaa xadiidi Xumaydin, Xumayd xadiidkiisii oo kale weeyaan. Hayra annahu laakiin qaala wuxuu uhi: laa daaqata laka, awood kuma sugnaanin, bicadaabillaahi aad awoodide ee Ilaahay baryo adduunya aakharada caafimaad. Walam yadkur, muuna sheegin, fadaca Allaha lahu, Ilaahay buu u baryey, fashafaahu, u caafiyey, muuna ku darin isna. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana wbnu Bashaarin qaala xadaana Saalim bnu Nuuxin alcataaru can Saciid bni Abi Caruubata can Qataadata can Anasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam bihada alxadiid. Baabu fadli majaalis dikr, waatani dikriga majaalistiisa fadligeeda ayuu u baab yahay, dadku inay dikri isugu yimaadaan. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Xaatim bnu Maymuunin qaala xadaana Baazun qaala xadaana Wahaybun qaala xadaana Suhaylun can abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam: ina lilahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxaa u sugnaaday malaa'ikatan, malaa'igoo sayaaratan, sayaaxiin oo arlada socda, malaa'igtaas fudlan oo dheeraad ah. Maxay ka dheeraad yihiin? Malaa'igtii acmaasha qoraysa ee gaarka ahayd ee katabada ahayd ee ruuxa la jiray bay dheeraad ka yihiin. Zaa'iduuna cala alxafadati, xafadadii bay dheeraad ka yihiin. Qoladaasi yatabicuuna waxay raacayaan, ma yatatabacuuna qoran, yatabicuuna ma qoran mise yatatabacuuna? Yatabicuuna waxay raacayaan ama ay tatabucayaan majaalisa dikri, dikriga meelaha loo fadhiista. Fa idaa wajaduu majlisan, markay helaan fiihi dhexdiisa dikrun, dikri u yahay, qacaduu macahum, macooday fadhiisanayaan. Waxafa bacduhum, barhkood baa yaa hareeray, bacduhum barka kale, biajnixatihim, garbahay saa yacnaa yo ugu hareeray, xataa yamla-uu, intay ka buuxiyaan, maa baynahum iyaga iyo wa bayna samaai dunya, samadan adduunyada inta udhaxaysa. Garbahay saa u fidin oo taniya samada adduunyada sidaa garbaha u fid. Fa idaa tafaraquu, markay dadkii kala tagaan, carajuu way kori samada, wasaciduu ila samaai, samada u kori. Qaala wuxuu uhi: fayas'aluhum Allahu caza wajal, Ilaahay baa su-aalaya, wahuwa aclamu bihim, isagaa ka cilmi badan oo ka oga, min ayna ji'tum, xaggeed ka timaadeen malaa'igtanay? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: ji'naa, waa nimid, min cindi cibaadin, addoomma agtood baan ka imid, yaan ka nimid bay odhanayaan, laka adig kuu suganoo fil ardi ku dhex suganoo yusabixuunaka ku nasahayo, yukabiruunaka ku weyneyn, wayuhaliluunaka tahliishanayo, wayaxmaduunaka kuu mahadnaqayo, wayas'aluunaka wax ku weydiisanayo. Qaala wuxuu uhi: wamaada yas'aluuni, maxay weydiisanayeen bu Rabbi? Qaalo waxay dhaheen: yas'aluunaka jannataka, jannadaasi jannadaaday ku weydiisanayeen. Qaala Rabbi wuxuu ihi: wahal ra'aw jannatii, jannadayda may arkeen? Qaaluu waxay idhahdeen: laa, ay Rabbigayow, maynan arag. Qaala Rabbi wuxuu ihi: fakayfa low ra'aw jannatii, fakayfa low ra'aw jannatii, jannadayda hadday arkaan say noqon lahayd, say noqon lahaa? Waa si la yaab leh. Qaaluu waxay yidhahdeen: wayastajiiruunaka, Ilaahu badbaadana way kaa dalbayeen. Qaala wuxuu ihi: wa mima yastajiiruunanii, maxay iga badbaadin iga dalbayeen? Qaaluu waxay dhaheen: min naari, min naarika, naartaada yaa Rab. Qaala wuxuu ihi: wahal ra'aw naari, may arkeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: laa. Qaala wuxuu ihi: fakayfa low ra'aw naari, naartayda hadday arkaan maxaad u malayn siday badbaado iga dalbi lahaayeen? Fasa'aluuk, qaaluu waxay yidhahdeen: wayastakfiruunaka, dembi dhaafna way kaa dalbayeen. Qaala wuxuu ihi: fayaquulu, kolkaasaa Rabbi wuxuu odhan: qad kafartu lahum, waanu dhaafay. Fa acdaytuhum, waxaan siiyey, maa sa'aluu, waxay weydiisteen, waajartuhum, waan ka koriyey, mima stajaaru, waxay ka korin dalbeen. Qaala wuxuu ihi: fayaquuluuna, waxay odhan malaa'igtii: Rabbi, Rabbigayow, fiihim dhexdooda fulaanun hebelba cabdun addoon weeyo, khadaa'un gaf badan, inamaa mara wuu maro, fa jalasa macahu, macooda unbuu fadhiistay. Addoon gaf badan oo isagu meeshan khayr aanu fadhiisano iskala fadhiistay baa jira. Qaala wuxuu uhi: fayaquulu, wuxuu odhanayaa: walahu kafartu, isna waanu dhaafay. Hum iyagu alqawmu qolo weeyo, laa yashqaa lahum bihim jaliisu, mid la fadhiistana ma dhul daraysto. Intaad iskala fadhiisato qolada ood iska ag fadhiisato un waa lagu dhaafay. Haddaa waxuna ku jiro kuwaa Ilaahay dhaafida u dhaafay baa lagugu raacay. Marka majaalista khayrka lama dhaafo. Baabu fadli ducaa, ducada fadligeeda uu baab yahay lagu ducaysto biallaahuma aatinaa nasii fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaari, ducada fadligeeda. Ismaaciil yacni bna Culayata can Cabdilcaziizi wahuwa bnu Suhaylin qaala wuxuu yihi: sa'ala Qataada weydiiyey Anasan ayu dacwatin, ducadeebu kaana yadcuu mid ku ducaysta ah biha ducada annabiyu sala allahu calayhi wasalam akthara, midda badan xaaladay tahay, ducada ugu badan ee rasuulku ku ducaysan jiray waa tee? Qaala Anas wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa akharu dacwatin, ducata u badanoo yadcuu bihaa rasuulku ku ducaysta, yaquulu inuu yidhaahdo: allahuma aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Ducadaas ay tay u badnayd. Qaala wuxuu yidhi Cabdilcasiis: wa kaana Anasun, Anas wuxuu ahaa idaa araada markuu doono an yadcuu inuu ducaysta bidacwatin, Dacaa biha, ducadaa buu ku ducaysan jiray. Haddaa Anas uu ducaysanaya, taasuu ku ducaysan jiray. Fa idaa araada, hadduu doono, an yadcuwa, inuu ku ducaysto, biducaa'in, duca kale oon tan ahayn hadduu doono inuu ku ducaysto, dacaa uu ku ducaysanayay bihaa ducadana fiihi fi ducaai, ducadaa dhexdeeda. Hataa hadduu duco kala mariyo, iyadana kolley uu dhex gelin jiray. Waa sidaa tan dambe biducaa yad. Waidaa araada, markuu doono, an yadcuwa biducaa, inuu ku ducaysto, dacaa uu ku ducaysanayo bihaa ducadan fiihi fi ducaa, ducada uu ku ducaysanayo, yacnaha uu dhex gelinayo, uu ku ducaysanayo. Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadaana abi qaala xadaana Shubatu can Haabitin can Anasin qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yaquulu mid ah: rabbanaa aatinaa, rabbi ow nasii, fi dunya, adduunyada, xasanatan wa fi laakhiratina xasanatan nasi, waqinaa, naga ilaali, cadaab annaar. Baabu fadli tahliil, tahliisha fadligeeda iyo watasbiix iyo wataxmiid iyo waducaa. Waa tahliishu laa ilaha ila allah, tasbiixdii iyo taxmiidda iyo ducada fadligeeda. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu cala Malikin can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: man qaala, ninkii yidhaahda, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiiru, ninkii dhaha waa tahliishaasa, fii yowmin, maalin dhexdii, mi'ata maratin, 100 jeer ninkii dhaha, kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa, cadla cashri riqaabin, 10 qoorood ruux xoreeye oo kale oo ugu dhigmaysa. Wa kutibat lahu, waxaa loo qorayaa, miatu xasanatin, 100 xasano. Wa muxiyat canhu, waxaa laga tirtirayaa, miatu sayi'atin, 100 sayi'an. Wa kaanat lahu, waxay u ahaan, xirzan, ilaalin iyo xeray uga ahaan, min ashaydaani, shaydaanka, yowmahu, maalinkiisa, daalika ee kaa, xataa yumsiya, intuu ka galabaysto. Walam yaati axadun, ruuxna muuna la imanin, afdala mima jaaa bi, wuxuu la yimid wax ka fadli badan, ilaa axadun, ruuxoo camila, camal falay mooyaan, akara min dalika, intaa wax ka badan. Haddaad aad adu 100 jeer laa ilaaha ila allah waxdahu tidhaahdo dhammayso, ninna uu 1000 jeer dhaho, waa lagaa sarreeyaa. Waman qaala, ninkii dhaha, subxaana allahi wabixamdihi fii yowmin, maalin dhexdeed, miata maratin, 100 mar, xudad khadaayaahu, gafafkiisa waa la daadan, wixii oo dhan uu ka daatay. Walow kaanad haba ahaato mila zabadilbaxri, badda abuurkeedoo kale, intay doonaa la ekaatay waa laga daada. Wabihi qaala xadaana Moxamed bn Cabdilmalik ilumawiyu qaala xadaana Cabdulcaziiz bn Mukhtaari can Suhaylin can Sumayin can Abi Saalixin can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qaala, ninkii yidhahda, xiina yusbixu, markuu waa beriisanayo, waxiina yumsi, markuu galabaysan, subxaana allahi wabixamdihi mi'ata maratin, 100 jeer ninkii dhah, lam yaati axadun, ruux muna la iman, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, biafdala mima jaaa bihi, wuxuu la yimid wax ka fadli badan, ilaa axadun qaala, ilaa ruux yidhi mooyeen, mila maa qaala, isagu wuxuu yidhi oo kale, ow zaada caleyhi, ama ka kordhiyey. Wuxuu isagu yidhi wax lamida ruuxii dhaawaalamay dakii ka kordhiyeen oo ka khayr badan yahy. Wabi qaala xadaana Sulaymaan bnu Cubaydillahi Abu Ayub Alkhaylaaniyu qaala xadaana Abu Caamir can Alcaqadiy qaala xadaana Camrun wahuwa bnu Abi Zaa'idata can Abi Isxaaqa can Camr bni Maymuunin qaala Camr wuxuu yidhi: man qaala, ninkii yidhahda, laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiirun, cashra miraarin, 10 jeer ninkii yidhahda, kaana wuxuu ahaan kaman actaqa arbacata anfusin, afar nafood ruux xoreeye oo kale, min waladi Ismaaciil, Ismaaciil caruurtiisii, afar ruux oo awlaadi nabiyullahi Ismaaciil oo carab ah ruux xoreeyey uu la mid yahay. Wabi qaala xadaana wa qaala Sulaymaan wuxuu yidhi dhe: xadaana Abu Caamirin Alcaqadiyu qaala xadaana Cumar qaala xadaana Cabdullahi bn Abi Safari can Ishacbiy can Rabiic bni Khaythami bimili dalika, xadiidkaasu kaluu noo sheegay. Qaala wuxuu yihi: faqultu lirabiici, Rabiic bnu Khaytham baan, waa Caamiru Shacbi ninka odan, faqultu lirabiici bni Khaytham, Rabiic baanu idhi yiri: miman samicta? Oo xadiidkan yaad ka maqashay? Rabiic bnu Khaytham ragga taabiciinta waaweyn bu ah. Xadiidkan yaad ka maqashaan yidhi. Caamiru Shacbina dee isaguna caalimkii Kuufuuba ahaa. Qaala wuxuu yidhi Rabiic: min Camri bni Maymuunin baan ka maqlay. Qaala Camru Shacbi wuxuu yidhi: faataytu Camra bna Maymuunin baan u tegey, faqultu waxaan idhi: miman samicta, Camarow, xadiidkan yaad ka maqashay? Rabiic bnu Khaytham uu ii sheegay. Qaala Camru bnu Maymuun wuxuu yidhi: min ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla baan ka maqlay. Qaala Shacbi wuxuu yidhi: faataytu ibna Abi Leyla baan haddana u tegey, ma istaagin. Faqultu waxaan idhi: miman samictahu? War xadiidkan ibn Abi Leyla yaa ima xadiid la dayn karaa hade in la fudhiyo salka waxaan ku dhahay loogu taga meeshuu ka yimid mooyaan, xadiid culus weeyaan. War yaad ka maqashahay? Qaala wuxuu yidhi: min Abi Ayuub Alansaari baan ka maqlay. Kabtu dabada la gala, yuxadiu can rasuulillahi, isagoo ka sheekay sala allahu calayhi wasalam. Wax Camar bnu Maymuuna ku egmeeye, Shacbigaa si u daba socday, kolba ruuxu lahaa: adigaad ka maqashay hebel, kiina wuu tegay, adigaad ka maqashay hebel, kolkii u dambeysay can Abi Ayuub Alansaari can nabiy sala allahu calayhi wasalam. Wabihi qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayrin wazuhayr bnu Xarbin wa Abu Kuraybin wa Maxamed bnu Dariifin Albajaliyu qaaluu waxay yidhahdeen: xadaana bnu Fudaylin can Cumaarata bni Alqacqaac ibnu Shubrumihi weeye, can Abi Zurcata can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: kelimataani, laba kelimo, khafiifataani cala lisaani, carabka ku fudud, haqiilataani fi lmiisaani, Miisaankana ku culus, xabiibataani ila raxmaani, Allah raxmaan agtii laga jecel yahay, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim wey. Labadaa kelima waxaasoo culays ale. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Abu Mucaawiyata can ilacmash can Abi Saalixin can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laan aquula, inaan dhaho, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaha ila Allah wallahu akbar, inaan intaa dhaho hal mar yaa axabu ilaya, la iiga jecel yahay, mima dalacat calayhi shamsu, qoraxdu waxay usoo baxdo dhan, adduunyo oo dhan halkaa inaan intaa dhahaal agtayda looga jecel yahay rasuulku. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Caliy bnu Muslim wabnu Numayrin can Musa Aljuhani xaa xadathana Muxamed bn Cabdillaahi ibn Numayrin walafdu lahu qaala xadathana abi qaala xadathana Musa Aljuhaniyu can Muscab bni Sacdin can abihi qaala wuxuu yihi: jaa acraabiyu, mid reer baadi ah u yimid ilaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi: callimnii kalaaman, hadali bar, aquuluhu, aan ku hadlo. Qaala rasuulku wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa, laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana Allahi rabi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiiz alxakiim. Intaa dhab rasuulku. Qaala wuxuu yihi: fa haaulaai, taasi, lirabbi, rabbigeeda u sugnaatay, famaa li, arrin maxaa ii sugnaaday? Ma ogtahay reebaadiyo abidkood laba arag wax ka cajaa'ib badan. Hata waxa aad sheegtay rabbigeeda u wada sugnaadeeno waa adkaar rabbi, arrin maxaa ii suganood ii sheegi? Qaala wuxuu yihi: qul, waxaad tidhahdaa, allahuma kfir lii, alla u dhaaf, warxamni, i naxariisa, wahdinii, hanuuni, warzuqnii, arzuq. Bal hadda taa xaggaa ku soo celi, kol haddaa adkaartaa hore ku qancayey, dee adigana taasaa kuu suganaysaa, u ducaysay. Aad bay u jeclaayeen saxaabada reer Madiini markuu mid reer baadiyo ordi yimaado intuu rasuulka wax weydiiyo, yaa hadda halkaa wax weyn laga faa'iiday. Qaala Muusa wuxuu yihi: amaa caafine, kelimada caafine Abuu yiri. Kolkaa waxaa weeye Muuse Aljuhani soomaa oo ka qaadahayey ninka la yidhahdo Muuse Aljuhani, wuxuu ka qaadaya Muscab ibnu Sacad. Amaa caafini fa ana, anigu, atawahamu, waan un malayn, wamaa adri, ma garanayo. War caafinina may ku jirtay meesha oo allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii wacaafinii ma ku jirta, waan malayn buu. Walam yadkur Ibnu Abi Shaybata fii xadiidihi, muuna ku sheegin qowla Muusa, hadalkan Muuse, ama caafini isaga muuna ku darin. Wabi qaala xadaana Abu Kamilin Aljaxdariyu qaala xadaana Cabdulwaaxid yacni bni Ziyaadin qaala wuxuu yihi: xadaana Abu Malikin Alashjaciy can abihi qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam yucallimu mid bara man aslama, ruuxii islaama wuxuu bari jiray, yaquulu, inuu dhaho: allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaafo, warxamni, i naxariisa, wahdinii, hanuuni, warzuqnii, i arzuq. Wabi qaala xadaanii Saciid bn Azhar Alwaasidiyu qaala xadaana Abu Mucaawiyata qaala xadaana Abu Malikin Alashjaciyu can abihi qaala wuxuu yihi: kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa aslama, markuu islaamo, callamahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu barayay asalaat, uma amarahu, wuxuu amrayay, an yadcuwa bihaulaai alkalimaat, kelimaadkan inuu ku ducaysta: allahuma kfir lii warxamnii wahdinii wacaafini warzuqnii. Wabi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Yaziid bnu Haruuna qaala akhbarana Abu Malikin can abihi anahu samica nabiya buu maqlay sala allahu calayhi wasalam, walxaal ataahu rajulu, nabiga nin uu yimid oo faqaala uu yihi ninkaasi: yaa rasuul Allah, kayfa aquulu, sideen dhahaa, xiina as'alu rabbi, rabbigay markaan wax weydiisan maxaan dhahaa? Qaala wuxuu yihi: qul, waxaa tidhahdaa, allahuma kfir lii, alla ii dhaaf, warxamni, i naxariisa, wacaafini, caafiya, warzuqnii, arzuq. Wayajmacu asaabicahu, rasuulku farihiisu kulminaya, ila alibhaama, suulka mooyeen. Hadda tiri adiguba wa afri allah, waxaad ka soo bilowdaa allahuma kfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii, soo afar maa, suulka ka reeb, afartaasu ku tiri. Fa ina haaulaai, kuwaasi, tajmacu laka, waxay kuu kulminaysaa dunyaaka wa aakhiratik, adduunyadaada iyo aakhiradaada intaasaa kuu kulmaysa, maxaa kaa dhimanata? Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Marwan wacaliy bni Musirin can Musa Aljuhaniyi xaa waxadaana Muxamed bn Cabdillahi bni Numayrin walafdu lahu qaala xadaana abi qaala xadaana Musa Aljuhaniyu can Muscab bni Sacdin qaala wuxuu yihi: xadaana abi qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan ahayn cinda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, faqaala rasuulku wuxuu yihi: ayacjizu axadukum, midkiin miyuu ka cajiza, an yaksiba kula yowmin, maalin walba inuu kasbado, alfa xasanatin, 1000 xasana inuu kasbado? Fasa'alahu saa'ilu, nin baa weydiiye, min julasaahi, dadkii rasuulka la fadhiye, kayfa yagsibu axaduna alfa xasanatin, midkana sideeba 1000 xasana u kasban karaa? Qaala wuxuu uhi: yusabixu miata tasbiixatin, 100 jeer buwa tasbiixsano, subxaana Allahi dhih, fayugtabu lahu, waxaa loo qoyay, alfu xasanatin, 1000 xasana, aw yuxadu calayh, ama waxaa lagaga tirtiri, alfu khati'atin, 1000 khati'a. Isagoo maxaad u malayn waxaasoo dhan uu jiro, haddana waxaasoo dhan ruux waxba haddaad adigu isu fiirsato, hade wixiiba dadka samayn baa yarba. Waxaan leeyahay waxaasaa lagu heli, dadka samayn baa yar. Adduunya la daba ordayaa, maalintiiba hadduu saddex jeer subxaan Allahi uu roon yahay. Soo arag salaada sidaada looga baxo, nin walba kabtuu tasbiixsana furuq buu odhanaya. Intaa yare salaada uu ka baxa ama tasbiixdii Dee shaydaan baa salka kaga jira dadka. Baabu fadli lijtimaac, kulanka fadligiisu baab yahay, calaa tilaawati alqur'aani, qur-aanka aqrintiisa loo kulmo, iyo wa cala dikri. Balta hadda dikriga in lagu kulmo, jamac la isugu yimaado, ama qur-aanka aqrintiisa lagu kulmo, hadda fadli weyn baa lagu sheegay, waana shay mashruuca. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya Tamiimiy wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bn Alcalaa Alhamdaniy, walafdu liyaxya. Qaala Yaxya wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala alaakharaani, labada kale waxay idhahdeen xadathana Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man nafasa can muuminin, mu'min ruuxii ka fayda, kurbatan oo min kurabi dunya, adduunyada kurbooyinkooda, nafasa allaahu canhu, ilaahay baa ka fayda, kurbatan oo min kurabi yowmi alqiyaamati, qiyaamada kurbooyinkeeda ka mid. Waman yasara, ruuxii u fududeeya, calaa mucsirin, ruux faqiir ana, yasara allaahu calayhi, Allah u fududeynaya, fi dunya waalaakhira, addunya iyo aakhira. Waman satara musliman, muslim ruuxii astura, satarahu llahu fi dunya waalaakhira, aakhira iyo adduunyada ilaah baa astura ruux muslima ceebihii ruuxii astura. Wallahu ilaahay fii cawni lcabdi, addoonka kaalmihiisu ahaadoo ku sugan yahay, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay, fii cawni akhiih, walaalka kaalmihiisa intaad ku sugantahay adna ilah baa kuu kaalmeen. Waman salaka dariiqan, wada ninkii qaada, yaltamisu fiihi cilman, cilmi uu ku dalbay, dariiqu ama xisi ha ada ama macnawi ha ada, ruuxii cilmi wadda uu ku dalbi qaada, sahala allaahu lahu, ilahay ninkaa wuxuu ugu sahlayaa, bihi bisuluukihi, qaadidiisa, dariiqan, waduu ugu sahlayaa, ila aljannati, yacnaa waddadu jannada u qaadi lahaa buu hayaawe. Wama jtamaca qowmun, qola mayna kulmin, fii beytin, guri, min buyuutillahi, ilahay guryihiisa kamida, yatluuna kitaaballah, kitaabka ilahay iyagoo aqrino, wayatadaarasuunahu, isu daraasan, baynahum, dhexdooda, ilaa nazalat calayhim sakiinatu, xasilooni inbaa kusoo degaysa, waqashiyathum araxmatu, naxariis baa dabooli, waxafathum lmalaa'ikatu, malaa'ig baa hareereen, wadakarahum allahu, ilaahayna wuxuu ku xusay, fii man cindahu, duulka agtiisa oo malaa'igta. Waman bada'a bihi, ninkuu la dibdhaco, camaluhu, camalkiisu uu dibrido, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu hormaray ma dedejin maayo. In hebel baan ahaayo aabbahayaa weli weli dhalay ahaa, xataa aabbaha hadduu weli ahaa waa run oo caabidu ahaa, adu shaqayso, aabbaha uu shaqaysta ama awowga uu shaqaysta, saasaa loo baahan yahay. Laakiin haddii adu aad shaqaysan weydo, camalkaagii uu ku dib rido, nasab fiican iyo meel fiican baa ka soo jeeda iyo kanaan ahaa iyo ha ku dhimanin baa lagu leeyahay taa iyada. Hahay, kolkaad fiicantahay waxoogaa dhexda aad joogta kor lagu yar qaadi karaa, way jirtaa in laysu ergoro, la isu shafaaco. Laakiin kolka ruux waxoogaa yar gundhig ah haysto, waxoogaa dhexe haysto, yaa hadda kor loo qaadi, laakiin nin meel eberida joogo waxbaba haynin. Wabii qaala xadad, marka aayado ka warramahaya ama axaadiid ka warramaysa markii shafaacada ergada laga warramayo, laakiin tusaale ahaan hadduu midkoodna mu'min ba noqdo, midna kaafir yaa ka warram, ergaa meesha miyuu soo kor usoo qaadi karaa? Wabi qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayrin qaala xadathana abi xa waxadathana Nasr bn Caliyin Aljahdamiyu qaala xadathana Abu Usaamata qaala waxay yidhahdeen xadathana Alacmashu can Abi Saalixin. Wa fii xadiidi Abi Usaamata waxaa ku sugan qaala xadathana, wuxuu yihi xadathana Abu Saalixin can Abi Hurayra qaala Abu Hurayrata wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bimithli xadiidi Abi Mucaawiyata, xadiidkii Abi Mucaawiya oo kale wey, gayra ana xadiida Abi Usaamata waxaa ku sugan, laakiin gayra ana xadiida Abi Usaama laysa fiihi, kuma sugna, dikru taysiiri cala lmucsir, mucsirka loo fududeeyo, waman yasara calaa mucsirin, taasi kuma jirta riwaayada Abi Usaama, middaa Abi Mucaawiya wadata weeyaan. Wabi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu qaala wuxuu yihi samictu Abaa Isxaaqa maqlay yuxadisu can ilagari, ka sheekeen Abi Muslimin ahaa agar, annahu qaala wuxuu yihi ashhadu calaa Abi Hurayratan ku marakiciyo wa Abi Saciidin Alkhudriy, labadaas saxaabi waxaan ku dul marakici, annahumaa labadoodu shahida cala nabiy inay ku marakiceen sala allahu calayhi wasalam annahu qaala, nabigu inuu yidhi laa yaqcudu qowman, qola ma fadhiisanayaan, yadkuruuna Allaha tacaala, ilaah iyagoo xusaya, caza wajal, ilaa xafathum lmalaa'ikatu, malaa'ig baa hareereen, waqashiyathum araxmatu, naxariis baa dabooli, wanazalat calayhim sakiinatu, xasilooni baa kusoo degi, wadakarahum allahu, allana uu ku xusay, fii man cindahu. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Cabdiraxmaan qaala xadaana Shucbatu fi hada lisnaadi naxw. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Marxuum bn Cabdilcaziiz can Abi Nacaamata Sacdiy buu ka wariyey can Abi Cuthmaan can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala wuxuu yihi kharaja Mucaawiyatu, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan weeye, yaa wuxuu ku baxay calaa xalqatin, xalqad oo filmasjidi ku sugan, waa xilaq saa u wareegsan. Faqaala wuxuu yihi maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisay? Qaaluu waxay dhaheen jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkuru llah, annagu Ilahay xusayna, dikri un baan u fadhinaa xalqatan idil, kolka waa dikri jamaaci ogu. Qaala wuxuu yihi Allahi baan idinku dhaariyey, maa ajlasakum, muna idan fadhiisinin miyaa, ilaa daaka, dikrigaa mooye wax kalooba fadhiisatoon ma jira miyaa? Qaaluu waxay dhahdeen wallahi maa ajlasanaa ilaa daaka, muunana fadhiisinin dikrigaa mooye. Qaala wuxuu yihi amaa inii anigu lam astaxlifkum, maana idan dhaarini, tuhmatan lakum, Tuhmo aan idan tuhmaysanay. Wamaa axadun bimansilatii, wamaa axadun ruux ma ah bimansilatii ani darajadayda mid ku sugan min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka darajada aan u joogo ruux ku sugan ma jiro oo aqala ka yar canhu rasuulka xadiidan xadiid laga weri. Ruux rasuulka intaan u jiro iga xadiid yar lama arag bu. Rasuulka qaraabo la ahaa, macnaha waxaa weeye Umu Xabiibo bint Abi Sufyaan bay walaala ahaayeen, kaatibulwaxyi buu ahaa. Qolada raafidlada waxay dhe goormuu waxyi qoray? Ogtahay waxaa lagu dareero saxaabadii miyagaa la weydiin kolku qoray in saxaabiga oo rasuulka la joogay oo waqti walba maxaa intuu soo islaamo dhan la joogay yaa laga warsanayaa. Marka rasuulka aad buu ugu dhowaa, xagga junfa ahaanna wuu u dhowaa, xagga kalena wuu u dhowaa oo qaraabo la ahaa. Haddana ruux anoo nooca iga xadiid yar ma jirin, aqala xadiidan mini. Waina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku kharaja wuu baxay calaa xalqatin min asxaabi, xalqa asxaabtiisu rasuulka ku baxay oo faqaala wuxuu uhi: maa ajlasakum, maxaa idin fadhiisay? Qaaluu waxay dheheen: jalasnaa, waan fadhiisanay, nadkuru llaha, annagoo alla xusayn, wanaxmadu, annagoo ugu mahadnaqayna, calaa maa hadaana lislaam, islaamka uu nagu hanuuniye daraaddeed, wamana bihi calayna, iyo wax alla nagu gallabaysta islaamka. Qaala rasuulku deedna markaasuu yidhi: Allahi maa ajlasakum, allah idinku dhaariyo idinmuuna fadhiisinin miyaa ilaa daaka, dikrigaa daraaddii mooye? Qaaluu waxay dhaheen: wallahi maa ajlasnaa ilaa daaka, muunana fadhiisinin dikrigaa mooyaan wax kale. Qaala rasuulku wuxuu yihi: amaa inii lam astaxlifkum, anu idinma dhaarinin, tuhmatan lakum, inaan idin tuhmaysan, walaakinahu ataanii Jibriilu, Jibriil baa ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii warramay, ana Allaha caza wajalla, Ilaahay, yubaahi bikum lmalaa'ikata, malaa'igta inuu idinku faantamo. War bal addoommahayga adaya. Marka maxaan u malay dadka Ilaahay ugu faantamaya malaa'igtii layd ee Ilaahay una caabudayse, laa yacsuuna Allaha maa amarahum leyi loogu faantamaya addoomaha adaya lale. Baabu istixbaab listikfaari, istikfaarta sunanimada u baab iyo walistikfaaru min, istikfaarta la badsaday aada loo badiyo. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya waqutaybatu bnu Saciidin wa Abu Rabiic Alatakiyu jamiican can Xamaadin qaala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zaydin can Thaabitin can Abi Burdata can ilaqari lmusaniy wa kaanat lahu suxbatun, suxbaa u sugnayd Aqarka oo suxbu yacnaha rasuulka uu la saaxiibay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: inahu shani layuqaanu calaa qalbi, qalbigaygu waa la dabooli, wa inii anigu la astakfirullaha, ilahay baan dambi dhaaf ka dalbay, fi lyowmi, maalinkii, mi'ata maratin, 100 jeer. Marka inahu la yuqaanu calaa qalbi, hadal aad u dheer bay culimmadu ku sharxeen oy ku hadleen. Macaanida ugu waaweyna lagu sharaxay waxaa ka mid ah mararka qaarkood yaan umuur geli, deedna carabkayga dikrigii iyo xuskiibaa laga yaabaa inuu dhaafo. Oo umuurta maxaa ka mid a? Tusaale ahaan muxaarabatulcaduwi yuu gelayaa, masaalixdii ummaddu ka hadlayaa, ciidan buu abaabulayaa gaalada oo macnaha kula dagaalamahayo. Umuurta markaa ku jiraa laga yaabaa carabkaygii hadda arrintii ku jira waa arrin culus, arrintii ku jira waa arrin culus oo aad u fadli badan. Deedna kolkaasaa laga yaabaa qalbigayga intuu mashquulo arrintaa ku mashquulo inaanay dikrigii la imanin. Deedna dikrigii anigoo hawshaa ku jira aan ka mashquulay yaan kolkaa wuxuu yidhi 100 jeer yaan istikfaar la imanaya, saasay yidhaahdeen. Ee ha u malayna inuu yahay rasuulku wax uu ku dhacay oo dembi ah wuxuu ka istikfaar dhanbi inuu yahay ha u malayna, taa macsuum buu ka yahay. Waa tahay. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Darin can Shucbata can Camr bni Murata can Abi Burdata qaala wuxuu yihi: samictu laqara, Aqar baan maqlay, wa kaana min asxaabi nabiyi buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yuxadisu ibna Cumar, Ibna Cumar isagoo u sheekayno, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha nnaasu, dadow, tuubuu ila Allahi, Ilaahay u noqdo, fa innii atuubu, anigu waan u noqonayaa Ilaahay, fi lyowmi, maalintii, ilayhi, isaga waxaan u laabtaa, mi'ata maratin, 100 jeer. Ubi qaala xadathana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadathana abi xa waxadathana ibn Muthana qaala xadathana Abu Daawuud wacabduraxmaan bni Mahdiyin kulluhum can Shucbata fi hada lisnaad. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Abu Khaalid yacni Sulaymaan ibna Xayaan xa waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana Abu Mucaawiyata xa waxadathanii Abu Saciidin ilashaju qaala xadathana Xafsun yacni bna Qiyaasin kulluhum can Hishaamin xa waxadathanii Abu Khaytamata Zuhayr bnu Xarbin walafdu lahu qaala xadathana Ismaaciil bn Ibraahim can Hishaam bni Xasaan can Maxamed bni Siriin can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man taaba, ninkii towbadkeena, qabla an tatluca shamsu, qoraxdu intayna ka soo bixin, min maqribiha, meesha u dhacdo, taaba Allahu caleyh, ilahay uu ka tooba aqbal. Kol qoraxdu intay halkaa ayna ka soo bixin ruux hadduu toobad keeno, ilahay uu ka tooba aqbal. Baabu istixbaabi khafdi sawti, dhawaqa hoos u dhigidiisa sunanimadeeda, bidikri, dikriga hoos loogu dhigo. Weliba aad waxaa loo sii ammaanay meelaha ruuxu tashwiish dadka inuu geliyo laga baqayo inuu dikrigiisa hoos u dhigo. Ilaahay wax walba uu maqlaya oo Ilaahay maxaan ku dhaha hadduu baryayo hadduu dikrinayo hoos u dikriyo ee dadka tashwiish una gelinin.
Marka waxyaalaha hadda aad dadka tashwiishka lagu geeya salaadaha markii laga hadlahayo ee Ramadaanka oo kale, tahajudka dhawaaq lagu dhawaaqay maanta o dhan, xataa masaajidda samaacadaha ka gaabiyo oo ayar salaadaha hoosu tukada waa laga waayay dadka, meel ay kusoo aroortayna lama arag. Sunnada rasuulka raacaynaana waa laleeyahay.
Awliye marqaanta haddaan si fiican u Haddaan awliye marqaansana ka waran aamus.
Ya. Markaa ruux mirqaasan iyo ruux aan mirqaasanayn dikriga tashwiish inuu dadka ku geliya ma fiicno. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Maxamed bnu Fudayl wa Abu Mucaawiyata can Caasimin can Abi Cuthmaana can Abi Muusa qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan ahay maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii safarin, fajacala naasu dadkii waxay gudageleen yajharuuna bitakbiiri, takbiirta inay la jahrayaan. Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ayuha naasu dadow, irbacuu calaa anfusikum, naftiina u dhimriyaba rasuulku, inakum idinku laysa maa tadcuuna kaad u yeeraysaan asama mid dhegala walaa haa'iban mid maqan. War mid dhegala uma yeeraysaan iyo mid maqan midne. Inakum idinku tadcuuna waxaad baryaysaan samiican alla maqla, qariiban dhow, huwa macakum, isaguna waa miciin. Qaala wuxuu yihi: wa ana khalfuhu, anna gadaasha rasuulkaan ahaa buuhi, waa Abu Muusa Alashcari. Wa ana aquulu, ana markaa waxaan lahaa: laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcaliim, yaan iska aqrina markaa dikriga. Faqaala wuxuu uhi: yaa Cabdallahi bna Qaysin, alaa adulluka, ma ku tusiya, calaa kanzin, kayd, min kunuusi ljanna, jannada kaydadkeeda kamida? Faqultu waxaan idhi: balaa yaa rasuul Allah. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: qul, waxaa tidhahdaa laa xawla walaa quwata ila billah, taadii un ku adkaysa wey. Wabi qaala xadathana bnu Numayrin waisxaaq bnu Ibraahim wa Abu Saciidin Alashaj jamiican can Xafs bni Riyaadin can Caasimin bihada lisnaadi naxw. Wabi qaala xadathana Abu Kamilin Fudayl bn Xuseyn qaala xadathana Yaziidu can ibni Zureycin qaala xadathana Taymiyu can Abi Cuthmaana can Abi Muusa anahum kaanuu iyagu waxay ahaayeen maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, wahum yascaduuna, iyaguna waxay korayeen, fii haniyatin, meel jiir ah yay korayeen bur iyagoo rasuulka la jira. Qaala wuxuu yihi: fajacala rajulun, nin baa gudagalay, kulamaa calaa, mar alla markuu fuulay, haniyatan, meel jiira, naadaa, wuxuu ku dhawaaqi laa ilaaha ila allah wallahu akbar, saasuu ku dhawaaqay mar alla markuu jiirta fuulo. Qaala deedna wuxuu yihi: faqaala nabiyullaahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: inakum idinku laa tunaaduuna, uma dhawaaqaysaan, asama mid dhagala iyo walaa gaa'iban mid maqan. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: faqaala rasuulkaa yidhi: yaa Abaa Muusa aw yaa Cabdallahi ibna Qaysin, alaa adulluka calaa kalimatin, kelima ma ku tusiyaa, min kanzi ljanna, jannada kaydkeeda? Qultu waxaan idhi: maa hiya yaa rasuul Allah, maxay tahay kelimadaasi? Qaala wuxuu yihi: laa xawla walaa quwata ila billahi. Wabi qaala xadathana Maxamed bn Cabdillah qaala xadathana Almuctamiru can nabiy qaala xadathana Abu Cuthmaan can Abi Muusa qaala wuxuu yihi: baynamaa zama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, fadakara naxw alxadiidi saabiq buu sheegay. Wabi qaala xadathana Khalaf bni Hishaam, xadathana Khalaf bnu Hishaam wa Abu Rabiici qaala waxay yidhahdeen: xadathana Xamaad bnu Zaydin can Ayuba can Abi Cuthmaan can Abi Muusa Alashcariyi qaala wuxuu yihi: kunaa waxaan ahayn maca nabiyi sala allahu alayh wasalam fii safarin, fadakara naxw xadiidi Caasimi. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Thaqafiyu qaala xadathana Khaalidun ilxadaa can Abi Cuthmaan can Abi Muusa qaala wuxuu yihi: kunaa maca rasuulillahi baanahay sala allahu alayh wasalam fii ghazaati, fadakara alxadiida wa qaala fiihi, xadiidka wuxuu ku dhex sheegay: waladii Allaha tadcuunahu aad baryaysaan aad u yeeraysaan aqrabu isaga uga dhow ilaykum idinka min cunuqi raaxilati axadikum, midkiin gaadiidkiisa qoortiisa, gaadiidkanaad saarantahay qoortiisa Allaha baryibaa kaaga dhow rasuulku ee hoos isaga hadal. Walaysa fii xadiidii kuma sugno dikru laa xawla walaa quwata ila billahi buu Abu Muusa Alashcari sheegay. Marka thaqafigu mala. Wabi qaala xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbarana Nadr bnu Shumaylin qaala xadathana Cuthmaan wahuwa bnu Qiyaasin qaala xadathana Abu Cuthmaan nahdigii can Abi Muusa Alashcariyi qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulullahi baa ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa adulluka calaa kalimatin, kelima ma ku tusiyaa, min kunuusi ljannati, jannada kaydadkeeda? Aw qaala wuxuu yihi: calaa kanzin min kunuusi ljanna. Faqultu waxaan idhi: balaa. Qaala wuxuu yihi: laa xawla walaa quwata ila billah. Wabi qaala xadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Leythun xaa waxadathana Maxamed bnu Rumxin qaala akhbarana Leytu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abi Lkhayr can Cabdillahi bni Camrin can Abi Bakrin anahu qaala Abu Bakr wuxuu u yidhi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: callimnii ducaaan, ducaa ibaro, adcuu bihi fii salaati, salaadayda dhexdeeda duca aan ku ducaystay barbu rasuulka ku yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yihi: qul waxaa tidhaahdaa: Allaahuma allahayow, inii dalamtu nafsi, anu naftaydaa dulmiya, dulman kabiiran, dulmi weyn. Wa qaala Qutaybatu wuxuu yihi: kaiiran buuri, dulmi badan. Walaa yakfiru dunuuba, dunuubtana ma dhaafa, ilaa anta, adi mooyeen. Faqfir lii, ii dhaaf, makfiratan, dambi dhaafa, min cindika, agtaada ka ahad. Warxamni, i naxariisa, inaka anta algafuur raxiim. Wabi qaala xadaanii Abu Daahiri qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbaranii rajulun baa ii waran. Samaahu, rajulka wuu magacaabay Cabdullahi bni Wahb. Keebuu ahaa?
Imaam Muslim uu iska qariyay, Ibnu Lahiic ahaa waxoogaabaa ku yejiray, laakiin waa lala wadaagay rajulkoo samaahu Cabdullahi bnu Wahbi uu magacaabay iyo wa Camr bnu Alxaarith, alimaam almudqin Camr bnu Alxaarith, waa imaamkii Misriga, isaga lagama shakisno. Can Yaziid bni Abi Xabiibin buu ka wariyey can Abilkhayr anahu samica, wuxuu maqlay Cabdallahi bna Camr bn Alcaas yaquulu isagoo le ina Abaa Bakrin Asidiiqa yaa qaala u yidhi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ku yidhi: callimnii, ibar yaa rasuul Allahi ducaa, ducaa ibaro, adcuu bihi fii salaatii, salaadayda aan ku ducaystay, wa fii beyti, gurigayga dhexdiisana aan ku ducaystay. Uma dakara bimili xadiidi Leyth, Leyth xadiidkiisii oo kale uu sheegay, gayra annahu qaala, wuxuu yihi dulman kaiiran buu yihi, dulman kabiira. Ma baabu tacawud, magangal buu baab yahay, min shari lfitani wagayriha, fitnooyinka iyo sharkeeda iyo keyrkoodba sharkooda ilahi laga magan galo. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin walafdu liabi Bakrin qaala xadaana bnu Numayrin qaala xadaana Hishaam can abi can Caaisha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu yadcuu bihaulaai dacawaat, dacwooyinka muu ku ducaysan jiray: Allahuma fa innii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min fitnati naar, naarta fitnadeeda, iyo wacadaabi naari, naarta cadaabkeeda, iyo wa fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa, iyo wacadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, iyo wa min shari fitnati alghina, hodannimada fitnadeeda sharkeeda, hodannimada iyo haninimadku fitno badan bay leedahay, iyo wa min shari fitnati alfaqri, faqriga fitnadiisa sharkiisa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min shari fitnati almasiixi dajaal. Allahuma qsil khataayaaya, gafafkayga Allah maydh, bimaai thalji walbarad, barafka biyihiisa Allah ku maydh, wanaqi qalbi, qalbigaygana Allah nadiifi, min alkhataayaa, gafafka ka nadiif, kamaa naqayta thawba alabyada, marada cad saad u nadiifisa, min adanasi, wasaq. Wabaacid beynii, allow kala fogey aniga iyo wa bayna khataayaaya, gafafkayga, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, mashriq iyo maqrib si aad u kala fogeysa. Allahuma fa innii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min alkasali, wahsiga, iyo walharami, gabow, iyo walmactami, dembiga, iyo walmaqrami, deynta. Wabi qaala xadaana Abu Quraybin qaala xadaana Abu Mucaawiyata wawakiicun can Hishaam bihada lisnaad. Baabu tacawudi, magangal buu baab yahay, min alcajzi, keliwaag, iyo walkasali, wahsiga, iyo wagayrihi ilahay laga magan galo. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Ayuba qaala xadaana ibnu Culaya qaala wuxuu uhi akhbaranaa Sulaymaan Taymiyi baa noo warramay qaala xadaana Anas bnu Malikin qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi, wuxuu aha, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu mid ah: allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min alcajzi, cajziska iyo keliwayga, wax khayrka ruux uu keli waa, walkasali, wahsiga, iyo waljubni, fulaynimada waa khatar, walharami, galowga daran ee caascaaska ruuxu noqda weeye, walbukli, bukliga, gacan adayga, waa waxa ilaahay laga magan gala. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa min fitnati almaxya, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, geerida fitnadeed. Wabi qaala xadaana Abu Kaamilin qaala xadaana Yaziid bnu Zuraycin xaa waxadaana Muxamed bni Cabdilacla qaala xadaana Muctamirun kilaahuma can Taymiya can Anasin can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimili, gayra ana Yaziida, laakin Yaziid, laysa fii xadiidihi, kuma sugn, qowluhu uu yiri wamin fitnati almaxya walmamaat. Muctamir baawla. Wabi qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Lcalaa'i qaala akhbarana bnu Mubaarakin can Sulaymaan Ataymiya can Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu nabigu tacawada, wuxuu ka magan galay, min ashyaaa, ashyaau dakaraha uu sheegay ilahay ka magan galay, walbukli, wa min albukli, bukligana ilahay uu ka magan galay rasuul. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Naaficin alcabdiyu qaala xadaana Bahzu bnu Asadin alcamiyu qaala xadaana Haaruun alacwar qaala xadaana Shucayb ibnu Alxabxaab can Anas buu ka wariyey qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu, wuxuu ah, sala allahu calayhi wasalam, yadcuu bihaulaai dacawaat, dacwooyinkuu ilaahay ku baryi jiray: allahuma inii acuudu bika min albukli waalkasali, gacanadayga, bukliga iyo wahsigan ilahu kaa magangeli, iyo ardali lcumur, cumriga kiisa hoose akhaska, marka ruuxu inuu intuu caascaaso caqli kharaf uu ku dhaco, caqligiisu isdaba maro, iyo wacadaab alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa fitnat almaxya walmamaat, geerida iyo nolosha wa fitnadooda. Baabu tacawudi min suui lqada.
Bakhaylnimada ma caamadaa lagu jeedaa mise culimadu way soo
Bukli oo dhan weeyaan. Baabu tacawudi min suui lqadaa, xukun xun yacnaha ka magangelkiisa uu baab yahay, iyo wadaraki shaqaa, ayaan darida haleelideediyo, wagayri gayr. Marka suu lqadaa waxaa weeye xukun dhacay, Ilaahay wuxuu xukumoo dhan isaga uu xagga Ilaahay waa fiican yahay, laakiin ruuxan uu ku dhacay uu u xun yahay. Xukunkaa marka ku dhacee qadaha ruuxan dhibahay Ilaahay uu ka magan galo, iyo shaqaawo iyo ayaan darri inay ruuxa haleesho. Wabi qaala xadaana Camru bn Naaqid Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadaanii Sumayun can Abi Saalixin can Abi Hurayra ana nabiya sal mid ka magan gala min suui lqadaa, xukun xun buu ka magangeli jiray, iyo wamin daraki shaqaay, ayaan darri haleelideed, iyo wamin shamaatati lacdaai, cadowga ku faraxiisa, iyo wamin jahdil balaa, balaayada dhibkeeda, intaaba Ilahay buu ka magangeli jiray. Marka culimada qayb kamidii waxay yidhaahdeen min jahdi lbalaa, horta suu lqada fi diini waldunya walbadani walmaal walahl, intaasoo dhan dhibaata inay ku timaado.
Wuu ka magangeli jiray. Min jahdilbalaa Ibnu Cumar wuxuu ku fasiray oo laga weriyey qilatulmaali wa kasrat lciyaali, inuu ruuxu xoolo yar ciyaalkiina ku bato, caruur yar, yacnaha hanti yar oo haysta ciyaalkiina ku bato. Wuxuu yihi jahdulbalaa wey, waa dhibaata wila, xaaladiisu markaa way adag tahay. Qaala Camrun wuxuu yihi fii xadiidi, qaala Sufyaan wuxuu yihi ashuku, Sufyaan ibnu Cuyeyna yidhi ashuku, waxaan ka shakisana ani anigu zidtu inaan ku kordhiyo waaxidatan midoo minhaa afartan ka mida, min suui lqada wa min daraki shaqa wa min shamaati lacda wa min jahdilbalaa somayn, afarta inaan mid ku daray baan ka baqi buuri oon sheekhayga miday ahaydba miday ahayd ma garanayo, laakiin afartan mid ka mid aan isleeyahay buuri waad ku kordhiso sheekhayga Sumayi maanan ka maqlin. Wabihi qaala xadathana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadathana Leythun xaa waxadathana Maxamed bnu Rumxin walafdu lahu qaala akhbarana Leythu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Alxaaris bni Yacquuba ana Yacquuba bna Cabdillahi baa xadatha uu sheekeeyey annahu samica inuu maqlay Busra bna Saciidin yaquulu isagoo samictu Sacda bna Abi Waqaasin baan maqlo yaquulu samictu Khawlata binta Xakiimin baan maqlay Assulamiya taquulu iyadoo samictu Rasuula Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo man nazala manzilan, goob ninkii dega, uma qaala yidhaah acuudu bikalimaati illaahi taamaat, kalimaadka Ilaahay baan magan gelayaa, min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray sharkii baan ka magangeli, lam yaduruhu shayun, shay ma dhibaya, xataa yartaxila intuu ka rarto, min manzilihi dalik, meeshaa uu degay intuu ka rarto wax dhibi ma soo gaaray. Wabi qaala xadathana Haarun bnu Macruufin wa Abu Daahiri kilaahuma can ibni Wahbin walafdu lihaaruna qaala xadathana Cabdullahi bni Wahbin qaala wuxuu yihi wa akhbarana Camrun wahuwa bnu Lxaaris ana Yaziid bna Abi Xabiibin iyo walxaarisa bna Yacquuba xadathaahu u sheekeeyey can Yacquuba bna Cabdillahi bni Lashaj, koyrkii bay walaala yihiin, can Busri bni Sacdin buu ka weriyey can Sacd bni Abi Waqaasin can Khawlata binti Xakiimin Asulamiya annaha samicat rasuul Allahi bay maqashay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo idaa nazala axadukum manzilan, midkiin meel markuu dego, falyaqul ha dhaho acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa, fainahu isaga laa yaduruhu shayun, shay ma dhibayo, xataa yartaxila minhu, halkaa intuu ka rartay. Qaala Yacquubu wuxuu yihi waqaala Alqacqaacu bnu Xakiimin wuxuu yihi can Dakwaana Abi Saalixin isagoo ka warin can Abi Hurayrat annahu qaala wuxuu yihi jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga u yimid oo faqaala wuxuu yihi yaa rasuul Allahi maa laqiitu min caqrabin, maa laqiitu maana la kulmay min caqrabin, maa kiibuu yiri buu laqiitu aan kala kulmay min caqrabin oo ladaqatni i qaniintay albaarixata xalay, macnaha dhib ayaan kala kulmay xalay, hangaralihii i qaniinay, wax weyn baan kala kulmay. Qaala wuxuu yihi amaa low qulta haddaad dhihi lahayd xiina amsayta markaad galabaysatay acuudu bikalimaatillaahi taamaati baan magan geli min shari maa khalaqa, wuxuu abuuray sharkiisa, lam taduruka, mayna ku dhibteen ee adaa ka tegey. Wabi qaala xadaanii Ciisa bnu Xamaadin Almisriyu qaala xadaana Leytu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Jacfarin can Yacquuba anahu dakara lahu, wuxuu u sheegay Yacquub Jacfar ana Abaa Saalixin mawlaa Khadafaana ah akhbarahu inuu u waran anahu Abaa Saalix samica inuu maqlay Abaa Hurayrata yaquulu qaala rajulu, nin baa yidhi yaa rasuul Allah ladaqatni caqrabun, hangaralla ay qani, bimili xadiid ibni Wahb. Baabu maa yaquul, wuxuu odhanayo u baab yahay cinda nawmi, hurdada agteed, iyo wa akhdi lmadjac, jiifka markuu qaadanayo waxa uu odhanayo. Wabi qaala xadaana Cuthmaan bn Abi Shaybata waisxaaq bna Ibraahima walafdu licuthmaana qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbarana waqaala Cuthmaanu xadaana Jariiru can Mansuurin can Sacd bni Cubayda qaala xadaani Albara bnu Caazibin ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi idaa akhadta madjacak, meeshaad maxallo jiifkaaga markaad qaado, fatawada weysayso wuduucaka lisalaad, salaada weysadaad u weysaysan oo kale, uma dajic calaa shiqika alayman, dhinacaaga midigtaa u seexo, uma qul waxaad tidhahdaa allaahuma allahyow innii aslamtu wajhii ilayka, wejigayga adigaan kuu dhibay, wafawadtu amrii ilayka, amarkaygana adaan kuu bandhigay, wa alja'tu dahrii ilayka, dhabarkaygana adigaan aan kugu tiiriyey, ragbatan jacayl ilayka adiga aan ku jeclahayo, wa rahbatan minka, cabsi aan kaa cabsanayo, laa malja'a, meel la magan gala ma jira, walaa manja, meel lagu badbaado ma jira, minka adi lagaa magan galo lagaaga badbaado, ilaa ilayka adi un mooye. Aamantu bikitaabika, kitaabkaagii baan rumeeyey, aladii anzalta aad soo dejis, wa binabiyikana waan rumeeyey, alladii arsalta aad dirtay. Wajcalhuna yeel min aakhiri kalaamika, kalaamkaaga aakhirkiisa yeel. Fain mutta haddaad dhimato min leylatika, habeenkaaga, mutta waad dhima, wa anta cala alfitra, adoo fitrada islaamka ku sugan. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii bare faradadtuhuna waan celceliyey, liastadkirahunna, inaan xusuusto oon xifdiyaan dib ka celceliyey. Faqultu waxaan idhi aamantu waan rumeeyey birasuulika aladii arsalta, kolkaan tirinay. Qaala rasuulku wuxuu yihi qul waxaa tidhahdaa aamantu binabiyika aladii arsalta baan ku yidhi, binabiyika ku yidhi, birasuulika kuma dhihin.
Wabi qaala xadaana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qaala xadaana Cabdullahi can ibni Idriisa qaala wuxuu yihi: samictu Xusaynan baan maqlay can Sacd bni Cubaydata can Ilbaraa bni Caazibin can nabiyi sala allahu alayh wasalam bihada alxadiid, gayra ana Mansuuran baa, laakiin Mansuur yaa atamu xadiidan, ka xadiidkiisu ka dhammaystiran yahay. Mansuur baa Sacad ka qaaday, marka Xuseyn oo Sacad ka qaaday, Mansuur baa ka xadiid dheer. Wazaada, wuxuu kordhiyey Mansuur fii xadiidi Xuseynin: wa in asbaxa, hadduu waabariistana, asaaba khayran, khayr buu asiibay. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Abu Daawuuda qaala xadaana Shucbatu xaa waxadaana bnu Bashaarin qaala xadaana Cabdiraxmaan wa Abu Daawuuda qaala waxay yidhahdeen: xadaana Shucbatu can Camr bni Mura qaala wuxuu yihi: samictu Sacda bna Cubaydataan maqlay yuxaditu can Ilbaraa bni Caazibin, isagoo ka sheekay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amara rajulan, nin buu amray, idaa akhada madjacahu min alleyl, jiifkiisa markuu qaata habeenkii, an yaquula, inuu dhaho: Allahuma inii aslamtu ilayka, allahuma inii aslamtu nafsii ilayka wawajahtu wajhii ilayka, wejigayga xaggaagan alla u jiheeye, waalja'tu dahri ilayka, dhabarkaygan adaan kugu tiiriye, wafawaltu amrii ilayka, amarkayga adaan kuu bandhigay, ragbatan warahbatan ilayka, jacayl aan ku jeclahay iyo cabsi aan kaa cabsan, laa malja walaa manja minka, meel lagaaga badbaadiya, meel lagaa magangala ma jirto, ilaa ilayka adi mooyeen. Aamantu bikitaabika aladii anzalta, kitaabkaad soo dejisaan rumeeyey, wa birasuulika aladii arsalta, rasuulkaad dirtayna waan rumeeyey. Fain maata, hadduu dhinta, maata cala alfidrati, fidradu ku dhimanaya. Walam yadkur Ibnu Bashaar, muuna sheegin, fii xadiidi min alleyl, madjacahu min alleyli muuna ku daray. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abulaxwasi can Abi Isxaaq can Ilbaraa bni Caazibin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu uri: yaa fulaan hebelow, idaa aweyta ilaa firaashik, gogoshaada markaad u dumanto, dee adkaartii dheh, yacnaa bimithli xadiidi Camr bni Mura, hayra anahu qaala, laakiin wuxuu yidhi: wabinabiyika aladii arsalta, isagu saasuu yidhi. Fain muta, haddaad dhimata, min leylatika, habeenkaaga, muta cala alfidrat, fidrada iyo diintaad ku dhiman. Wain asbaxta, haddaad waaberiisatana, asabta khayran baad asiib. Wabi qaala xadaana ibnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shubatu can Abi Isxaaq anahu samica Albaraa bna Caazibin maqlo yaquulu: amara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam rajulan, nabigu nin buu faray, bimilihi walam yadkur, muuna sheegin, wain asbaxta, haddaad waaberiisata, asabta khayran baad asiibin, muuna ku daray. Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaana abi qaala xadaana Shubatu can Cabdillahi bni Abi Safari can Abi Bakr bni Abi Muusa can Ilbaraai ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa akhada madjacahu, maxalu jiifkiisa markuu qaato, qaala, wuxuu odhan jiray: Allaahuma Allah, bismika, magacaagan baan axyaa ku noolaa, wa bismika, magacaagan amuunta ku dhima. Wayastayqada, markuu baraarugana, qaala, wuxuu odhan jiray: Alxamdu lilah, mahad alle u sugnaatay, aladii alle axyaana na nooleeye, bacda ma amaatana, intuuna dilay dabadeed, wa ilayhi nushuur, soo bixintuna isaga u sugnaatay. Wabi qaala xadaana Cuqbat bnu Mukramin alcamiy wa Abu Bakr bni Naaficin qaala xadaana Gundarun qaala xadaana Shubatu can Khaalid qaala wuxuu yihi: samictu Cabdallahi bna Alxaarithi waan maqlayo yuxadidu, ka sheekaynaya, can Cabdillaahi bni Cumar annahu amara, Ibnu Cumar wuxuu faray, rajulan nin, idaa akhada madjacahu, maxalu jiifkiisii markuu qaato, qaala, wuxuu yihi: Allahuma Allahayow, khalaqta nafsi, naftayda ada abuuray, wa anta tawafaaha, wa anta adiga unbaa tawafaahaa oofsanaya nafta, laka mamaatuha, geerideedu aday kuu sugnaatay, walaka maxyaha, nolosheeduna aday kuu sugnaatay. In axyaytaha, haddaad noolaysa, faxfadhaa, xifdi, wa in amataha, haddaad dishana, faafir lahaa, u dhaaf. Allahuma inii as'aluka alcaafiya, Allah caafimaad baan ku weydiisan. Faqaala lahu Ibnu Cumar baa wiil saa dhig ku yidhi. Faqaala lahu rajulun, Ibnu Cumar nin baa wuxuu ku yidhi: Asamicta haada min Cumar? Xadiidkan ma Cumar baad ka maqashay? Ibnu Cumarow, ma aabbaha Cumar baad ka maqashay? Faqaala wuxuu yihi: min khayri, maya, mid ka khayr badan, min Cumara, Cumar mid ka khayr badan baan ka maqlay, oo min rasuulillahi baan ka maqlay sala allahu alayh wasalam. Waa marfuuce. Qaala Ibnu Naaficin wuxuu yihi fii riwaayati can Cabdillahi bni Alxaarithi buu yihi: walam yaqul samictu, muuna dhihin, walam yadkur, muuna sheegin samictu. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Jariir can Suhaylin qaala wuxuu yihi: kaana Abu Saalixin, wuxuu ahaa waa aabihii, ya'murunaa, midna amray, idaa araada axaduna, midkana markuu doono, an yanaama, inuu seexdo, an yadajica, inuu seexdo, calaa shiqihi layman, war bal dhinacaaga midigtaa u seexuna oran jiray aabbahay Abu Saalix uu leeyahay, saasuu na dhihi jiray Suhayl. Uma yaquulu, wuxuu ohan jiray: Allahuma Allah raba samaawaat, samaawaadka rabbigooda, wa raba alardi, ardada rabbigeeda, wa raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn rabbigii, rabbanaa, rabbigana, wa raba kulli shay, faaliq alxabi, xubuubta allihii kala jeexaya, wana waa laftabo, wa munzila tawraata, Tawraat allihii soo dejiyey, iyo walinjiili, injiiliyo, walfurqaan. Acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari kulli shayin, shay kasta sharkii oo anta aakhidun binaasiyati, adigu foodiisa aad haysa. Allahuma anta alawalu, ilaahu adaa kii horreeyey, falaysa qablaka shay-un, hortaa shay muuna ahane, wa anta alaakhiru, midka dambeeyaa tahay, falaysa bacdaka shay-un, shayna kaama dambeeya, wa anta daahiru, midka muuqdaa tahay, falaysa fawqaka shay-un, wax kaa sarreeya male, wa anta albaatinu, midka baatinkiina waa adiga, falaysa duunaka shay-un, wax kaa hooseeya male. Iqdi cana dayna, deynka allow naga gudo, wa aqnina min alfaqr, faqrigana allow naga kafe.
Marka daahirka bimacna duhuur waa alghalaba weeyo, ka haalibka wax walba ka sarreeya, waa adiga qudradiisu dhammayska tiranta. Baatinkuna waa midka khalqigiisa iska xijaabayna waa ee khalqigu aynan arkayn, midka waxyaalaha qarsoon ee khafiyaadka ogna waa lagu tilmaamo. Wa kaana wuxuu ah yarwi dalik, xadiidkan mid weriyo ah Abu Saalix can Abi Hurayrata can Nabi sala Allahu alayh wasalam, uu iska diray Somali. Wabi qaala xadathana Cabdulxamiid bnu Bayaan Alwaasitiyu qaala xadathana Khaalid yacni Daxaan can Suhaylin can abi Hurayra qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ah sala Allahu alayhi wasalam yaamurunaa midna amra idaa akhadnaa madjacna, maxalujiifkanaga markaan qaadana, an naquula inaan dhahno bimithli xadiidi Jariirin oo kale. Wa qaala wuxuu yihi: min shari kulli daabatin, daabad walba sharkeed baan kaa magangeli, anta aakhidun binaasiyatiha, foodeeda aad haysa Allo. Wabi qaala xadathana Abu Quraybin Maxamed bn Lcalaa qaala xadathana Abu Usaamata xa waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala xadathana bn Abi Cubaydata qaala wuxuu yidhi: xadathana abi, aabbahay baa ii warramay, kilaahumaa labadoodba can Ilacmashi bay ka wariyeen, can Abi Saalixin can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: atat Faatimatu, Faatima u tagtay annabiya sala Allahu calayhi wasalam tas'aluhu khaadiman, iyadoo khaadim weydiisan mid u adeego. Faqaala lahaa rasuulku wuxuu yihi: quulii, gabarya waxaa dhahda: Allahuma Allah yo raba samaawaati sabci, bimithli xadiidi Suhaylin can abiih. Khaadim iyo adeege iyo helmaysid, laakiin adkaartaasaan kuu hayaaba rasuulku yihi, adkaartaada Faatima. Wabihi qaala xadathana Isxaaq bnu Musa Alansaariy qaala xadathana Anas bnu Ciyaadin qaala xadathana Cubaydullahi qaala xadathanii Saciid bnu Abi Saciidin Almaqburiyi can abiih can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: idaa awaa axadukum, midkiin markuu u dumna, ilaa firaashihi, gogoshiisa, falyakud, ha qaada, daakhilata izaari, hoosguntigiisa xagga hoose, falyanfud, ha ku jafo, bihaa, marada hoosguntigiisa, firaashahu, gogoshiisa, gogosha saa ha iskaga jafo oo saa ha u marmariyo. Walyusamillaha, ilaahayna ha magacaabo, fa inahu laa yaclamu, isagu ma oga, maa khalafahu, wixii uga gadaal maray, bacdow, isaga dabadii wax uga gadaal maray ma oga, calaa firaashihi, gogoshiisa. Fa idaa araada, markuu doono, an yadajica, inuu seexdana, falyadajic calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midigta ha u seexdo. Falyadjacna way qoran, falyadjac ha u seexdo ama falyadajic ha u seexdo calaa shiqihi alayman. Walyaqul, ha dhaho: subxaanaka, nasahnaan baa ku sugan, allahuma Allah yow rabbi, rabbigayow, bika adigaan wadactu jambi, dhinacayga kugu dejiyey, adiga unbaa macnaha dhinacayga dhulka dhigay, wa bika arfacu, adigaan kugu koryeelay, in amsakta nafsi, naftayda haddaad haysa, fakfir lahaa, Allow u dhaaf haddaad saa ku haysaba, wain arsaltaa, haddaad dirtana, faxfadha, Allow ilaali nafta, bimaa taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, addoommahaaga wanaagsan waxaad ku ilaali. Wabihi qaala xadathana Abu Quraybin qaala xadathana Cabdatu can Cubaydillahi bni Cumar bihada lisnaad. Wa qaala wuxuu yihi: liyaqul, ha yidhaahdo, bismika rabbi, magacaagaa rabbigayo, wadactu jambi, dhinacayga ku dejiyey, fain axyayta nafsi, naftayda haddaad noolaysa, farxam, ha u naxariiso. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Yaziid bnu Haarun can Xamaad bni Salamata can Haabitin can Anasin ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam kaan, rasuulku wuxuu ahaa, idaa awaa ilaa firaashi, gogoshiisa markuu u dumo, qaala wuxuu odhan jiray: alxamdu lilahi aladii acamana, allihii na quudiyey waa mahadle, wasaqaanaa na waraabiye, wakafaanaa na kafeey, wa aawaanaa na dumay, fakam minman, fakam badana minman duul, laa kaafiya lahu, mid ku filan, mid kafeeye aan jirin, walaa mu'wiya lahu, mid dumana una jirin, mid u naxariista iyo mid duma mid una jirin badanaabu. Baabu tacawud, magangelyada ayuu baab yahay, min shari maa camila, ruuxu wuxuu camal falay sharkii uu magangeliye ka dalbiyo, wa min shari maa lam yacmal, wuxuuna camal falin sharkiiba, labadaaba magangeliyo inuu ka dalbo, inuu Ilaahay ka ilaaliyo, ka badbaadiyo. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya waisxaaq bnu Ibraahim walafdu liyaxya qaala akhbarana Jariir can Mansuurin can Hilaalin can Farwata bni Nawfalin Alashjaciy qaala wuxuu uhi: sa'altu Caaishataan weydiiyey camaa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ah, yadcuu bihi llah, Ilahay mid ku barya. Qaalat waxay tihi: kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid dhaha rasuulku: allahuma inii acuudu bika, Ilahay waxaan kaa magangeli, min shari maa camiltu, waxaan camal falay sharki, wa min shari maa lam acmal, iyo waxaana camal falin sharki, labadaba Allow iga ilaali. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin qaala xadathana Cabdullahi bni Idriis can Xuseynin can Hilaalin can Farwata bni Nawfal qaala wuxuu yihi: sa'altu Caaisha, Caaishaan weydiiyey, can ducaa'in oo kaana yadcuu bihi rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulkuu ku ducaysan jiray. Faqaalat waxay tihi: kaana yaquulu, rasuulku wuxuu ahaa mid dhaha: allahuma inii acuudu bika, Allah waxaan kaa magangeli, min shari maa camiltu, waxaan camal falay sharkiiya, wa shari maa lam acmal, waxaan camal falin sharkii, labadaba. Wabihi qaala xadathana Muxamed bnu Muhana wabnu Bashaarin qaala xadathana bn Abi Cadiyin xa waxadathana Muxamed bnu Camr bni Jabalata qaala xadathana Muxamedu yacni bna Jacfarin kilaahuma can Shubata can Xuseynin bihada lisnaadi mila, gayra ana fi xadiidi Muxamed bni Jacfarin waxaa ku sugan wa min shari maa lam acmal, waxaana camal falin sharkii. Wabihi qaala xadathanii Cabdullahi bni Haashimin qaala xadathana Wakiicun can Ilawsaaciyi can Cabdata bni Abi Lubaabata can Hilaal bni Yasaafin can Farwata ibni Nawfalin can Caaisha ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam kaana yaquulu, nabigu wuxuu ohan jiray fii ducaa'i, ducadiisa wuxuu oranayay nabigu: Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min shari maa camiltu, waxaan camal falay sharkiiyo, wa min shari maa lam acmal, iyo waxaan camal falin sharkii. Wabihi qaala xadaana Xajaaj bnu Shaacir qaala xadaana Cabdullahi bnu Camrin Abu Macmarin qaala xadaana Cabdulwaarith qaala xadaana Alxuseyn qaala xadaana ibn Abi Burayda qaala xadaana ibnu Buraydata can Yaxya bni Yacmura ayuu ka wariyey, can Ibni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana, rasuulku wuxuu ah, yaquulu mid dhaha: Allahuma laka aslamtu, Allow adaan kuu hogaansamay, wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saar, wa ilayka anabtu, adaan kuu noqday, wa bika khaasamtu, adun baan kugu doodo, haddaan doodo inaad i guulayso adaan kugu tiirsanahay. Allahuma inii anigu acuudu bicizatik, cizadaada iyo sharaftaadan magan gelaya, laa ilaaha ma jiro ilaa anta, adi mooye, an tudilanii, inaad i hallayso ayaan kaa magangelaya, anta alxayu, adigu midka nool baa tahay, aladii allahaasoo laa yamuutu aan dhimanayni, waljinu jinka iyo walinsuna yamuutuuna way dhimanayaan intuba. Wabi qaala xadaanii Abu Daahir qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahbin qaala akhbaranii Sulaymaan bnu Bilaalin can Suhayl bni Abi Saalixin can abi Hurayra ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa kaana fii safarin, safar markuu yahay, wa asxara, ee uu hiraabaysto, kolkuu intuu rasuulku safar ku jira haddana hiraabtii uu u kaco, yacnaha cibaadada ku jira, yaquulu, wuxuu odhan jiray: samica saamicun, mid maqlaayo ha maqlo, bixamdillah. Samacana qayb baa qoran, samaca saamicun waa lafdi khabara, laakiin bimacna amar baa loo jeeda. Samica liyasmac, ha maqlo, waliyashhad, ha ka marakaco, saamicun kii maqlaa, bixamdillaahi, alla mahadnaqaan u mahadnaq, iyo wa xusni balaa'ihi, nicamtiisa wanaaggeeda, calaynaa korkanaga ugu nimceeyey. Rabbanaa, rabbigano, saaxibnaa, nala saaxib, wa afdil calaynaa, korkanagana ku tafadul oo nicmayso, aa'idan xaalaanay mid magangelaya, billahi ilahi, min annaari mid ka magangel. Saasuu rasuulku odhan jiray. Wabi qaala xadaana Cubaydullahi bni Mucaadin Alcambariyu qaala xadaana abi qaala xadaana Shucbatu can Abi Isxaaqa can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi can abihi can nabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu kaana wuxuu yadcuu bihadihi ducaa, bihada ducaa, ducadan uu ku ducaysan jiray: Allahuma kfir lii, allah ii dhaaf, khadii'atii, gefkayga, wa jahli, iyo jahligayga, iyo wa israafii, xadgudubkayga, fii amri, aan ku xadgudub, iyo wamaa anta aclamu bi, adigu waxaad igu ogid badan tahay, minii aniga. Allahuma kfir lii, allah ii dhaaf, jiddii, dhabtayda, iyo wahasli, kaftankayga, wa khada'ii, kas macnaha kama'ayga, iyo wacamdi, kaskayga. Wa kullu dalika kaa dhammaanti cindii, ani agtayda weeye, waxa aan sheego dhan waa laga helay, allah iga dhaaf. Allahuma kfir lii, allah ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib marsaday, wamaa asrartu, waxaan qarsaday, wamaa aclamtu, waxaan muujiyey, wamaa anta aclamu bihi minii, waxaad adigu igu ogtahay. Anta almuqadimu, midka hormariyaa tahay ruuxa, wa anta almuakhiru, midka dib mariyana waa adiga, wa anta calaa kulli shayin qadiirun, shay walbana waad awoodaa. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Cabdilmalik bnu Sabax Almismaciy qaala xadaana Shucbatu can fi hada lisnaad. Wabi qaala xadaana Ibrahim bnu Dinaarin qaala xadaana Abu Qadanin Camr bnu Lhaytham Alqutaciy can Cabdilcaziiz bni Cabdillahi bni Abi Salamata Almaajishuun can Qudamata bni Musa can Abi Saalixin Samaan can Abi Hurayra qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi, wuxuu ah, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu mid ah: Allahuma aslix diinii, diinkayga Ilaah wanaaji, aladii kaasoo huwa isagu cismatu amri, amarkayga ilaashimihiisa, wa aslix lii dunyaay, adduunyadayda Ilaahay hagaaji, alatii dunyada fiihaa dhexdeeda macaashi, nolosheeda ay ahaat, wa aslix lii aakhiratii, aakhiradana Alla ii hagaaji, allatii aakhirada fiihaa dhexdeeda macaadi, macaadkayga meesha la ii ayn ay tahay. Wajcal alxayaata, nolosha Ilahu ka yeel, ziyaadatan lii, mid kordhis ii ah, fii kulli khayrin, khayr kasta aan kororhsan mid a Ilaahu iiga yeel. Wajcal ilmowta, geeridana Allow ka yeel, raaxatan lii, mid aan kaga nasan, min kulli sharin, shar kasta. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana wa Maxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Abi Isxaaqa can Abi Laxwasi can Cabdillahi can nabiy sala allahu alayhi wasalam annahu kaana yaquul, nabigu wuxuu ahaa mid dhaha: Allahuma inii as'aluka, alla waxaan ku weydiisan, alhudaa, hanuun, watuqaa, alla kacabsi, walcafaafa, dhowrsaniyo, walghinaa, hinanimo iyo hodannimo wey. Wabiga kaaftoonida de midda qalbigaa ugu daran. Walghina ghina nafsi buu imaamku saasuu sheegay. Walghina ay ghina nafsi, walistighnaau can innaasi, dadka oo laga kaaftoomo weeye, cama fii aydiihim. Wabi qaala xadaana ibn Muhana wabnu Bashaarin qaala xadaana Cabduraxmaan can Sufyaan can Abi Isxaaq bihada lisnaadi mila, gayra ana bna Muhana, laakiin Maxamed bnu Muhana qaala fii riwaayati wuxuu uhi walcifata kabti walcafaafada walcifata. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata waisxaaq bn Ibrahim wa Maxamed bn Cabdillahi bni Numayrin walafd libni Numayrin qaala Isxaaq akhbarana waqaala alaakharaani xadaana Abu Mucaawiyata can Caasimin can Cabdillahi bn Alxaarisi wa can Abi Cuthmaan Annaadiy can Zayd bni Arqama qaala wuxuu yihi: laa aquulu lakum, idan dhihi maayo waa Zayd bnu Arqama, ilaa kama kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, wuxuu nabigu oran jiray umbaan idiin odhana. Kaana yaquulu, nabigu wuxuu ahaa mid dhaha: Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min alcajzi, wax kariwaaga khayrka, iyo walkasali, wahsiga, waljubni, fulaynimadiiyo, walbukhl, bukhliga, gacanadayg, iyo walharami, da'da, iyo wa cadaab alqabri, Qabriga cadaabkiisa. Allahuma aati nafsi taqwaha, naftayda taqwadeedii alla kacabsigeeda allow sii, wazakiha dahir, anta khayru man zakaha, mid dahiraka u khayr badan baa tahay, anta weliyuha, adiga weligeeda ee nafta iyo mawlaha, midka naasirkeeda u gargaari ee tawelisana. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min cilmin laa yanfacu, cilmi aan wax anfacaynin, iyo wa min qalbin laa yakhshacu, qalbi aan khushuucayna, wa min nafsin laa tashbacu, naf aan dhargaynin, iyo wa min dacwatin laa yustajaabu laha, dacwo aan la aqbalaynin la ajiibaynin. Intaasaan ilahu kaa magangeliy. Wabihi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Cabdulwaaxid bnu Ziyaadin can Ilxasan bni Cubaydillahi qaala xadaana Ibraahim bnu Suwaydin Innakhaciy qaala xadaana Cabdiraxmaan bni Yaziid can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu alayhi wasalam idaa amsaa, markuu galabaysta, qaala wuxuu odhan jiray: amsaynaa, waan galabaysanay, wa amsa almulku lilah, mulkiguna Ilaahay buu ahaaday u galabaysta, walxamdu lilahi, mahad allay u sugnaatay, laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Qaala Alxasanu wuxuu yihi: faxadaanii Zubaydu, Zubayd baa ii sheekeeyey, anahu xafida, inuu xifdiyey, can Ibraahima fi hada, Ibraahim Naqaci inuu xadiidkan ka xifdiyey intan soo socota: lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma inii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra hadihi leylat, habeenka khayrkeeda, wa acuudu bika min shari hadihi leylat, habeenkii sharkiisaan kaa magangeliya, wa shari maa bacdaha, waxa ka dambeeya sharki. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangeliya, min alkasali, wahsi, wa suu'i lkibari, iyo weynanka yacnaha foosha xun ee kharafka ah. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangeliya, min cadaabin fi naar, naarta dhexdeeda cadaaba, iyo wacadaabin fi lqabri, qabriga la isku cadaabo. Wabihi qaala xadaana Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala xadaana Jariir can Ilxasan bni Cubaydillahi can Ibraahima bni Suweydin can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Cabdillahi qaala wuxuu yihi: kaana nabiyullahi wuxuu ah sala allahu alayh wasalam idaa amsaa, markuu galabaysta, qaala mid yidhaah: amsaynaa wa amsa lmulku lilahi walxamdu lilahi, laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lah. Qaala wuxuu yihi: uraahu, waxaan u malayn, qaala fiihina, rasuulku inuu kelimaadkaa dhexdooda ku daray: lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rabbi as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayra maa fii hadihi leyla, habeenka wax ku dhex sugan khayrkii, wa khayra maa bacdaha, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min shari maa fii hadihi leyla, habeenkan waxaan ku dhex sugan shirkiya, wa shari maa bacdaha. Rabbi acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min alkasali, wahsiga, iyo wa suu'i lkibari, weynanka xun iyo rabbi rabbigayo. Acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min cadaabin fi nnaari wa cadaabin fi lqabr. Waidaa asbaxa, markuu waa beriistana, qaala dalika aydan, saasuu odhanaya: asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Xuseyn bn Caliyin can Zaa'idata can Ilxasan bn Cubaydillah can Ibraahim bni Suweydin can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Cabdillah qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam wuxuu idaa amsaa, markuu galabaysto, qaala wuxuu odhanaya: amsaynaa wa amsa mulku lilahi walxamdu lilah, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk. Allahuma inii asaluka, waxaan ku weydiisan, min khayri hadihi leylati, habeenka khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, waxa ku dhex sugan khayrki, wa acuudu bika min shariha wa min shari maa fiihana, waan kaa magangeli. Allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkasali, wahsiga, walharami, gawowgiya, wa suu'il kibar, iyo wa fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda, iyo wa fitnati alqabr. Qaala Alxasan bnu Cubaydillahi wuxuu yihi: wazaadanii fiihi Zubaydun, Zubayd baa ii kordhiyey, can Ibraahima bni Suweydin, isagoo ka wari Nakacigime waa Ibraahim bni Suweyd, can Cabdiraxmaan bni Yaziid can Cabdillaahi, rafacahu, xaaladu kor yeelay Ibnu Mascuudna, anahu qaala inuu yidhi rasuulku: laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wabi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Leytun can Saciid bni Abi Saciidin can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yaquul, nabigu wuxuu ahaa mid dhaha: laa ilaha ila allahu waxdah, acaza jundahu, jundigiisa rabbi wuu cizeeyey, wanasara cabdahu, addoonkiisiibuu u gargaaray, wa qalaba alaxzaaba, isbahyaalkiina wuu ka guulaystay, wuu ka qaalib noqday, waxdahu keligii, walaa shay-a, shay ma jiro, bacdahu, bacdallahi, alla ka dambeeya, siwaahu weeye, waxaan isaga ayn ma jirin. Wabi qaala xadaana Abu Bakr Abu Qurayb Maxamed bn Lcalaawi qaala xadaana ibnu Idriisa qaala wuxuu yihi: samictu Caasima bna Kulaybin baan maqlay, can Abi Burdata can Caliyin qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: qul, waxaa tidhaahda: allahuma hdinii, alla u hanuuni, wasadidnii, sawaabkan alla igu toosi, wadkur, markaa waxaad xusuusataa aad sawaabka igu toosi leedahay, bilhudaa, waxaad ku xusuusataa hanuunka, hidaayataka, hanuunka, hanuunintaada, adariiqa, wadada lagugu hanuuni, wasadaadana waxaad ku xusuusataa sadaada sahm, leebka siduu u toosan yahay oo kale in lagu toosiyo, sawaabka lagugu toosiyo. Wabi qaala xadaana bnu Numayrin qaala xadaana Cabdullahi can ibni Idriisa qaala xadaana Caasim bnu Kulaybin bihada lisnaad qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulullahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: allahuma inii asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, alhudaa iyo wasadaada, uma dakara bimilihi buu sheegay. Allah subxaana wa tacaala.